الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: فصل في شروط القصر. Waa fasal ku saabsan salaada gaabinteedu shuruudda ay leedahay, wamaa yudkaru macahaa, iyo shuruudda wixii lala sheegayo. Lilqasri shuruutun hamaaniyatun, gaabintu shuruud sideeda ayay leedahay. Axaduhaa, shuruudda midkeed, safarun tawiilun, safar dheer weeyaan. Wain qatacahu, safarkaa dheer haba gooyo, fii laxdatin, waqti yarba ha ku gooyo, fii barin, safarkaasoo biriga gudihiisa ahaanaya, aw baxrin, ama badda gudaheeda ahaanaya. In saafara, hadduu safro, liqaradin saxiixin, dan saxa ama ujeed saxa uu safro, walam yacdil, uusanna leexan, can qasiirin, safar gaaban uusan ka soo leexano, ilayhi ay ila tawiili, midka dheer uusan u soo leexan, aw cadala, ama uu leexday, canhu, qasiirkii uu ka leexdo, ilayhi, tawiilka uu u leexday, liqaradin, ujeed dartii, khayri alqasri, gaabinta aan ahayn, ka suhuulatin, sida sahlanaasho, wa amnin, iyo waddada amnigeedoo midda kale ka fiican, wa ciyaadatin, qof xanuunsan booqashadii, wa tanasuhin, iyo dalxiisida oo kale. Fa in saafara, hadduu safro, bilaa qaradin saxiixin, ujeed saxa la'aantii, ka an saafara, sida inuu u safray, limujaradi tanaquli fi lbilaadi, magaalooyinka inuu dhex socsocdo oo keli ah, lam yaqsur, ma gaabiyo. Wain cadala ila tawiili, safarkii tawiilka ah hadduu u leexdo, laa liqaradin, ujeed la'aan uu ugu leexdo, aw limujaradi alqasri, ama gaabin oo keliya uu ugu leexdo, fakadalika, sidoo kale weeyo, lam yaqsur. Kamaa low salaka alqasiira, waxay la mid tahay dariiqii gaabnaa hadduu qaado, wa tawalahu, ee uu dheereeyo, bidahaabi, socosho, yamiinan wa shimaalan, bidix iyo midig uu u socdo uu ku dheereeyo. Wa qowlii awlaa liqaradin min siyaadati. Shardiga koowaad, safarku waa inuu yahay safar tawiil ah. Tawiilnimada masaafadeeda isaga kuu sheegi doona. Marka safar dheer inuu yahay shardi weeyaan, liqaradin inuu yahana shardi kale weeye. Hadda hal shardi buu kaaga xisaabi. Safarka tawiilka ah muddo badan inuu ku qaato shardi maaha. Aaladda ama wasiilada uu ku safrayaana ictibaar gooniya ma lahan. Walow fii laxdatin hadduu ku gooyo muddadii, masaafadii safarka tawiilka, salaaddii uu ku gaabin karaa. Oo waagii hore waxaa lagu safraa inta badan geela ayay ahaayeen. Neefka geela ah ee raran ama qofkii markuub uu ka dhigto uu dul saaran yahay, socodkiisu waa gaaban yahay. Waxaa laga yaabaa marka marxalateynka noo imaan doonta, meeshii 2 maalmood qofku uu socon lahaa oo 80 kilomitir meelahaasa sida noo imaanaysa, haddana hal saac oo keliya ayuu u soconaya ama ka yar, saacad ama ka yar buu u soconaya. Ama biriga ha noqoto ama badda ha noqotee, waa isku mid. Ujeed saxa waa inuu u safro. Ujeed la'aan qofku hadduu u safrayo, yacni socodkiisaan meel buu u socdaa, wax dan ah kama laha, kaliya un aada soo dalbaratid magaalooyinka aad isaga socsocotid oo taasna mar aad tagtid, midda kalena mar aad tagtid, ujeedkiisu intaasoo keliya hadduu yahay, qarad saxiixa ma ahano, salaadii ma gaabinayo, xataa haddii tawiil uu yahay safarkaasu. Meesha uu u socdo Haddii qarad saxiixa uu ugu socdo safarkuna laba waddo uu leeyahay. Waddadan markuu marana waa safar tawiila, waddada kalena waa safar qasiir ah, oo mid baa wareeg ku jira. Waddada dheer ee tawiilka uu ku noqonayo haddii uu qaado isagoo ujeed ka leh, ujeeddo saxa, midda kale ka sahlanta ama ka amni badan tahay, ama dad buu ku sii booqanaya waddada ay sii marayso tan kale aanay marayn iyo wixii la mida, markaa salaaddii wuu gaabin karaa. Ujeed saxa hadduusan lahayn ee uu mathalan ujeed la'aan salaaddii inuu gaabiyo oo keliya unbuu doonayo, midkaa dheer wuxuu rabaa gaabintii inuu ku helo oo keliya iyo wixii la mida, sidaa haddii ay tahana salaaddii ma gaabinayo oo ruqsadii ma qaadanayo, xataa isagoo dariiqii tawiilka ahaa oo masaafadii tawiilka ahayd maray. Waddadii gaabnayd haddii uu maro oo masaafatulqasri uu gooyo oo uu ku dheereeyo bidahaabi yamiinan wa shimaalanna sidoo kale weeye. Qalqallooc uu sameeyey baa masaafada socodka dheereeyey, ictibaar ma laha. Labada dariiqa midna dheer iyo midna gaaban yahay, midka dheer inuu u leexdo aqraadda saxiixa ee ugu leexan karo ee la ictibaarinayo, sheekhu wuxuu ku daray wa tanasuhin. Tanasuhna waa dalxiis wey. Markaa hore safarka tawiilka liqaradin saxiixin weeyaan, qaradkaa saxiixa ahi tanasuh kuma jiro. Markaa dambe waa ka ku yidhi fain saafara bilaa qaradin saxiixin ka an saafara limujaradi tanaquli fi lbilaad, waddamada inuu maaragtay soo ararko uu ku dhex socdo waa iska tanasuh isaga laftirkiisu, kaa tanasuh waa la yidhaahdaa. Marna wuu diiday marka oo qarad saxiixa ma ahan buu yidhi, marna qarad saxiixa buu ka dhigay. Culimmada qaar marka waxay yidhaahdeen labada xaalaa kala duwanoo safarka guud ahaan ujeedkii uu ka lahaa tanasuh kuma filna, laakiin labada dariiqun midka tawiilka inuu u leexdo qaradkii ahaa tanasuh waa ku filaya. Qaarna waxay yidhahdeen tanasuha iyo mujaradu tanaquli fi lbilaad way kala duwan tahayo. Tanasuhu qofku magaaladii uu joogay inuu ka baxo mararka qaar caafimaad bay u noqotaa. Marka haddii caafimaad raadis uu yahay ama xataa nafsiyaadkiisii nafsi ahaan ayuu isleeyahay waad soo hawa bedelanaysaao, waad soo fiicnaanaysaaho, nashaad baad soo yeelanaysaa iyo wixii la mida, taa hadduu u socdo tanasuhba ha lagu magacaabee qarad saxiixa wey. Laakiin midna haddaysan jirin caafimaad uu raadinayo iyo nashaad iyo wax la mida uu raadinayo iyo hawa bedelasho iyo midna maahane, waa mujarad cun aad socotid, taa hadday tahay qarad saxiixa ma noqonayso. Wa huwa ay tawiilu safarka tawiilka ee dheer 48 miilan, waa 48 mayl, haashimiyatan oo Haashimi loo nisbeeyo, reer Bani Haashim loo nisbeeyey Cabaasiyiintii, dahaaban xagga sii socodka 48 mayl. Wahiya marxalataanku, wahiya masaafada 48-ka marxalataani laba cabaarood weeyaan, ay sayru yowmeyni laba maalmood socodkood wey, muctadilayn oo dhexdhexaad ah, bisayri alahqaali gaadiidkii la cusleeyey socodkiisa iyadoo lagu xisaabinayo. Wa hiya 16 farsakhan, 48-ka mayl waa 16 farsakh, 16 arisoof baa la yidhaah. Wa hiya arbacatu burudin, sidoo kale waa afar beriid. Beriidku wuxuu ahaa warqadda sida degdegta lagu gudbiyo madaxda oo kale. Waagii hore ma jirin idaacado iyo waxyaalo la mida iyo warqado la isu qoro oo yacni internetka iyo wixii lamida la isugu qoro ma jirin. Warqadda la qoro qof baa loo dhiibaya, faras buu qaadanaya dheereeya, intuu awood leeya buu cayrinayaa, meel xadidan buu markaa ku hakanaya, awooddiisu ay ku egtahay meeshaas baa haddana isla markaa mid kale oo dheereeya faras kale yaa ka qaadaya. Beriid marka waxaa la dhihi jiray faraskaa warqadda in lala dheereeyo la doonayo sida inta uu ku egyahay.
Meelo muxadada bay ahay. Afar beriid marka oo sidaas oo kale ah weeyaan. Faqad kaana bnu Cumara wabnu Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas baa waxay ahaayeen yaqsuraani inay gaabiyaan salaada, wayuftiraani oo ay afuraan Ramadaanka, fii arbacati burudin, afar beriid safarkeeda ayay ku gaabinayeen oo ku afurayeen. Callaqahu Albukhaariyu bisiiqati aljasmi wa asnadahu Albayhaqiyu bisanadin saxiix. Wa mithluhu kaa ay sameeyeenna inamaa yufcalu waxaa lagu sameeyaa bitawqiifin oo keli ah, in Nabiga sala Allahu caleyh wasalam ay ka soo gooriyeen. Marka xukmu rafci buu leeyaho, saas baa loo deliishanaya. Wa kharaja waxaa ku baxay bisiyaadatii, siyaadada aan siyaadiye dahaaban aan idhi, alciyaabu laabashadii ayaa ku baxday, macahu maca dahaabi la xisaabiyo, falaa yuxsabu la xisaabin maayo. Xataa low qasada hadduu u qasdo ama uu aado makaanan meel calaa marxalatin hal marxalo jira, biniyati anlaa yuqiima fiihi, oo uu ku aado niyo inuusan ku nagaan meesha, bal yarjicu inuu soo laabanaya ah, falaysa lahu alqasru, gaabin uma bannaana. Meeshaan sii socodka oo keliya marxalatayni waa inay jirto. Sii socod iyo soo socod hadday marxalatayn tahay, salaaddii la gaabin maayo. Wa innaa lahu mashaqatu marxalatayni mutawaaliyatayni, laba cabaaroodoo xiriira mashaqadoodii haba gaarte, liannahu laa yusamaa safaran tawiilan, maxaa yeele safar tawiila kaa laguma magacaabo halkaa marxale uu ka soo laabtay. Waalghaalibu fi rukhasi, ruqsooyinka xukunka khaalibka ka ahna alitibaacu raacid weeye, daliilka ku soo arooray ee tarkhiiska laga qaatay in la raaco intuu sheegay ee waxba aan lagu darin wey, oo yacni qiyaasku ma galo rukhasta sida khaalibka ah. Waalmasaafatu masaafada lagu soo sheegay taxdiidun weeyaan ee taqriib ma aha. 48 miilan taxdiidan wey, lianna alqasra calaa khilaafi alasli, maxayla gaabintu sidii asalka ahayd bay khilaafsantao asalku itmaamkii wey. Fa yuxtaatu fiihi waa loo dadaalayaa bitaxaquqi taqdiiriha, qadarinteedii in la hubsado baa loogu dadaalaya oo ixtiyaad lagu samaynaya. Marka 48 mayl iyo marxalataani iyo 16 farsakhan iyo arbacatu burudin isku mid weeya. Miilka isagaa kuu sheegi doona waxa uu sii noqonayo, laakiin marxalataani marka lagu yidhi labada marxalo waa 48 miilan, wa hiya 16 farsakhanna sidoo kale weeyaan, oo halkii farsakh waa 3 amyaal, 16kii farsakh marka 48 miilan weeyaan. Arbacatu burudin 16ka farsakh iyo afarta beriid baa isku mid ah, oo beriid walbaahi waa 8 farsakh, ee waa 4 farsakh wey, beriid walbaahi 4 farsakh wey. Marka afar afar lagu dhigtay 16 saas bay ku noqonaysaa. 48 miilan arbacatu buridin weeyaan. Halkii beriid markaa 12 mayl ayuu noqonaya. Waxaasoo dhan marka waa magacyo laga cabiro. Haddii la yidhahdo 48 miilan ama marxalataani la yidhaahdo ama 16 farsakhan ama arbacatu burdi waa isku mid wey. Marxalataynkuna waa tathniyatu marxala weeye. Marxaladuna waa maalin socodkeed, geelii cuslaa ee rarnaa socodkiisa iyadoo lagu xisaabinayo weliba socodkii muctadilka ahaa. Taa wey waa cabaarta wax laga cabiro rartigii maalan lagu guurayay cidda marka halkan looga raro inta la socodsiin karo habeenkii maalan qaybtiisa dambe hadduu socday maalinta awalkeedii halkaas buu ku ogyahay maalintaas intaa ka badan lama wado. Maalin socodkeeda la sheegaya taa weeyaan, oo qaybna waa la soconaya, qaybna waa la nasanaya, maalinta kalena sidoo kale. Waalmiilu 4000 khudwa, miilku waa 4000 oo tillaabo weeyaan. Waalkhudwatu 3 aqdaam, tallaabaduna 3 aqdaamin 3 qadam weeye. Qadamku waa cagta qofka intay la egta, qofka cagtiisa ciribta ilaa faraha foodooda inta ay la eg tahay waa qadam la yidhaahdaa.
Waxaa la yidhaha walqadamu nisfu diraacin. Intaa ku darso, walqadamu nisfu diraacin, qadamkuna diraac barkiis weeyaan, qadamkuna waa diraac barkiis. Marka miilkii waa 4000 khutwa ama waa 6000 diraac. 4000 khutwa weeyaan ama 6000 diraacin wey. Haddii 4000 khutwa lagu yidhi, halkii khudwana halaathatu aqdaamin lagu yidhi, qadamkiina nisfu diraacin lagu yidhi, diraaca waxaan soo marnay inuu yahay 48 sentimitir, soo maha? Intaa barkeed oo ah 24 sentimitir baa qadamkii ah. Idan qadamkii waa 24 sentimitir. Khudwadii halaathatu aqdaamin bay ahayde, saddex ku dhifo. Markaa saddex ku dhifato, waxaa kuu soo baxaya halka khudwo inta sentimitiro ay tahay 72 sentimitir wey. 72daas waxaad ku dhifataa 4000, 4000 khutwa baad ku dhifanaysaa. Tirada kuu soo baxda 288,000 baa kuu soo baxaysa oo sentimitir wey. Waxaad haysato waxaad u qaybinaysaa 100 si ay mitir kuugu noqoto, haddana waxaad u sii qaybinaysaa 1000 si ay kilomitir kuugu noqoto. Waxaad kuu soo baxaya 2.88. Idan halkii mayl 2.88 kilomitir weeyaan. 48dii markaa ku dhifo, 138.24 kilomitir baa kuu soo baxaysa. Idan masaafatulqasri haddii sidan lagu socdo 138 kilomitir dhibic 24 weeyaan. Haddii diraacii aan ka qaadno, 6000 diraacin wey, saas ayay noqonaysaa, oo qadamkiibaa nisfu diraacin ah. Haddii marka 6000 diraac, 6000 oo diraac, halkii diraacna uu ahaa 48 sentimitir, waa isla xisaabtii uno, 288,000 baa kuu soo baxaysa. Markaad u qaybiso 100, haddana 1000 u qaybisana, 2.88 wey. Markii aad ku dhifato 48diina, 138 kilomitir dhibic 24 baa kuu soo baxaysa. Taasna masaafo taqdiir saxa ma aha, oo masaafatulqasrigu 138 kilomitir ma aha. Walidaalika Ibnu Xajar Tuxfatulmuxtaajka wuxuu yidhi 6000 diraac fuqahada qaar baa sheegay, laakiin sax ma aha, sababtoo ah dhulkii xilligii hore lagu xadiday laba magaalo kastoo lagu xadiday masaafatu qasri inay u dhaxaysay, markii la cabiray sida Ibnu Cabdilbar uu taxqiijiyey, waxay noqotay buu yidhi 3500, yacni kala bar wax ku dhow. 6000 diraac maahane, waxay noqotay 3500 ayaa xisaabteedu ku imaanaysa, miilkii inuu yahay 3500 diraac, halkii miil inuu yahay 3500 diraac. Haddii marka taas aad qaadato, 3500 oo diraac, halkii diraacna uu ahaa 48 sentimitir, markaad ku dhifato waxaa kuu soo baxaya 168,000. Markaad u qaybiso 100, haddana usii qaybiso 1000, 1.68 baa kuu soo baxaysa, oo macnaheedu yacni halka mayl wuxuu la eg yahay 1.68 kilomitir. Markaad ku dhifato 48dii, waxaa kuu soo baxaya 80.64, oo yacni masaafatulqasrigu waa 80 kilomitir dhibic 24 wey. Taxdiidka ugu dhow ugu saxiixsani kaas weeya, masaafatulqasrigu 80ka kilomitir inay tahay. 90 kilomitirna waa la sheegaa iyo xoogaa wax lagu sii daro weliba. Adugu marka maa bayna 80 ila 90 weeyaan masaafatulqasrigu. Wa kharaja bilhaashimiyati, haashimiyada waxaa ku baxay, almansuubati ee loo nisbeeyey libani Haashimin, Bani Haashim, yacni Cabaasiyiintii baa loola jeedaa, dowladii Cabaasiga ahayd tacdiidkeedii weeyaan. Alumawiyatu baa ku baxday oo almansuubatu libani Umayata, falmasaafatu biha 40. Marka lagu xisaabiyo miilka umawiga ah, masaafadu waxay noqonaysaa 40 miilan, id kullu khamsatin minha, maxaa yeele shan kastoo ka mid ah amwaa yacni maylalka umawiga ah, Qadru sittatin haashimiyatin, lix haashimiye ah weeyaan, oo waxaa dheerayd midda umawiga ah. Intaa waa shardiga koowaad. Wa haaniyahaa, shuruudii qasriga midkeeda labaad, jawaasuhu, bannaanaanshihiisa weeyaan. Jawaasu safar, safarkii inuu yahay mid bannaan oo jaa'isa. Falaa qasra, gaabin ma jirto, ka khayrihi, sida khayrkii oo min baqiyati rukhasi safar, ruqsooyinkii safarka intooda kale ah aysanba u jirin. Licaasin, mid dembaabay, bihi, safarka ku dembaabay uma sugna oo uma jiraan. Walow fii ahnaa'ihi, walow safarka dhexdiisaba ha ku dembaabe, oo yacni safarkan dembi ahaanshihiisu meel dhexabaa ka bilaabatee. Ka aabiqin, addoonkii sayidkiisa ka cararay oo kale wey, wanaashisatin, iyo islaantii mukhaalifoodo ninkeeda ka tagtay isagoo aan fasaxin. Lianna safara sababu ruksati, maxaa yeelay safarku ruksada sababka keenaya weeyaan. Falaa tunaatu bilmacsiyati, macsiyo marka lagu xiri maayo. Marka alcaasi bisafarihi wey, alcaasi bisafarihi, safarkan laftirkiisa, socodka laftirkiisa ayaa dembi ah. Aabiqa iyo naashisada socodkoodaaba dembi ah. Waxaa la mid a qofkii u socday matala inuu soo sinaysto, ama khamri uu soo cabo, ama hanti uu soo dhaco, ama qof muslima uu soo dilo iyo wixii la mida, socodkiisa ayaaba dembi ah. Kaas weeye mid kale leeyahay salaaddii ma gaabi karo, ramadaankii ma afuri karo, ruqsooyinkii safarkoo dhan ma laha. Markii hore haddii ay niyadu u fiicnayd oo matala magaaladaas aad buu islahaayo, ganacsi iyo wax la mida buu ugu socday, meel dhexe isagoo sii maraya ayuu niyeystay meesha magaalada markuu tago inuu xumaan sameeyo oo zino iyo khamri waxa matala inuu samayn doono buu niyeystay. Halkaa laga bilaabo safarkiisu safaru macsiyo wey oo ma ruqsaysan karo. Sababtuna waxay tahay ruqsada sababka keenaya waa safarka, socodka wey. Socodkii nafsuhu haddii dembi uu yahay, waa shay dembi ah, qofkii fududayn iyo tarkhiis kuma heli karo. Marka alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, qaacido dhan weeyaan. Nacam, laakiin lahu waxaa u bannaan, bal calayhi ku waajibaya, atayamumu, booraysasho, oo isagoo musaafirkaa ah haddii biyo uu waayo aw calaa safarin uu soo galo, wuu booraysanaya. Caasi bisafari baa tahayo ma booraysan karti la dhihi maayo, inuu booraysta waajib wey. Maca wujuubi icaadati maa sallaahu bihi, laakiin waxa uu ku tukaday inuu soo celiyo baa waajib kuwa cala al asaxi kamaa fi lmajmuuc. Fa in taaba, hadduu toobad keeno isagoo sii socda, fa awaluhu, safarka ictibaar kale awalkiisu, maxallu towbatihi, meesha uu ku toobad keeno weeyaan, halkaas baa safarkii saxda uga bilaabanayo. Fa in kaana tawiila, midka hadduu tawiil yahay, meeshaas laga bilaabo ilaa meesha uu socday hadday safar tawiila noqoto, aw lam yushtarad liruksati, ama ruksada marka horeba aan loo shardinayn tuuluhu, safarka dhirirkiisa, ka akli lmeytati, sida meytadii cunideedii oo kale, lilmudari, kii daruuroobay, fiihi, safarka dhexdiisa gurab loo banneeyo, tarakhasa, markaa ruqsadii wuu isticmaala, wa ilaa falaa, haddii kale ma isticmaalo. Marka haddii safar tawiila uu u dhiman yahay, tawiilka wixii ku xirnaa sida qasrigii iyo jamcigii iyo afurkii Ramadaan iyo tawiilkaas macsiyada ka baxay, ruqsada waa helaya, wuu ku helaya. Haddii ruqsadu aysan ahayn mid loo shardinayo safarku inuu tawiil yahana, tawiil hadda in inta u harta ay noqoto la shardin maayo. Wa ulxiqa, waxaa la haleeshiyey, bisafari almacsiya an yutciba nafsahu, naftiisa inuu daaliyo, aw daabatahu, ama daabadiisa uu daaliyo, birakdi, orodsiin ama ordid, bilaa qaradin, dan la'aan uu daabaddii orodsiiyo ama isagu uu ordo, uu isku daaliyo ama daabaddii uu ku daaliyo. Marka safarkii sidaas isna safar macsiyo kale ayuu noqonayaaho, ruqsadii ku heli maayo. Dakarahu fi rawdati ka asliha. Wa haaliثuha, shuruuda midkeeda saddexaad, qaslu maxallin, makaan u qasdidii wey, macluumin, makaankaasoo mid la garanaya, yacni macluumin bucduhu, fogaanshihiisa ayaa la garanaya, wain lam yucayinhu, yuusanba cayimin. Waa macluumun min xaysu qadru masaafatihi wey, qadarka masaafada uu jiro marka la eego ayuu macluum yahay, ee maaha magaalo heblaayo. Wain lam yucayinhu baa taa ku tusinaysa, yacni wuxuu og yahay sida kunoo imaan doontaba socodkiisaani marxalatayn ama ka badanba inuu yahay.
Laakiin magaalada bidabti uu tegi doonaa ma magaalo heblaaya mase waa middaa kale uma xadidna, taa mushkilad ma laha, way soo gelaysaa maxallin macluumin, fogaanshihiisa in la garanayo. Awalan marka hore ee safarka uu bilaabayo waa inuu u qasdo, oo awalanta qasdu in lagu tacallujiyo, ama awalan macluumin mid la garanaya. Awalan marka hore safarka uu bilaabayo waa inuu garanayo inuu baciid yahay maxalkaas, liyaclama si uu u ogaado annahu tawiilun, safarkiisu inuu tawiil yahayoo fayaqsura, salaada uu gaabiyo, fiihi gudihiisa. Wa tacbiirii bimacluumin awlaa min tacbiirihi bimucayanin. Falaa qasra, gaabin uma ahaanayso, lihaa'imin, kii wareersanaa iska socday, wain taala taraduduhu, noqnoqodkiisu haba dheeraade. Wa huwa haa'imku man laa yadri, waa qofka aan garanayn, ayna yatawajahu, meesha uu ku jihaysaya, meel u socda ma yaqaan, wuu iska socdaa. Kaa marka haa'im baa la yidhi, haa'imkaasi ma gaabinayo salaada. Walaa musaafirin, mid safray, liqaradin, ujeed u safray, ka raddi aabiqin, addoon fakaday ama neef baadiya soo celintii oo kale u safray, lam yaqsid ilmaxalla, musaafirkaasoo aan u qasdin almaxalla almadkuura, maxalkaa la soo sheegay ee marxalataynka jira. Wain taala safaruhu, safarkiisu haba dheeraadee. Neef geelaha ka maqan uu raadinaya, meel gooniyana kuma ogaa, marxalatayn inuu socon doono ma oga, wuu iska socsocday, midkaasi salaaddii ma gaabinayo. Wain taala safaruhu, safarkiisu haba dheeraade, liintifaa'i cilmihi bituulihi awalahu, maxaa yeele safarkiisa awalkiisa mid dheer inuu yahay ma aanu ogaan, taas baa la waay. Nacam, laakiin in qasada, hadduu u qasday, safara marxalatayni, meel laba marxalo jirta u safrideed, awalan marka hore hadduu u qasday, kaan calima, sida inuu ogaaday, annahu laa yajidu matluubahu, waxa uu raadinayo inuusan helayn, qablahumaa, marxalatayn ka hor, baadida ka maqan marxalatayn ka hor inuusan helayn, sidaas hadduu og yahay, qasara, wuu gaabiyaa, kamaa fi rawdati, sida rawdada ku qoran, wa aslihaa, iyo asalkeedaba. Marka inuu gaabiyo way u bannaantay, liannahu masaafada inuu ogaado unbaa shardigeeda, tacyiinku awalba shardi ma aysan ahayn. Qaala Zarkashiyu, Zarkashi wuxuu yidhi, fii marxalatayni qasara, wuu gaabinaya midkan marka lagu yidhi fii marxalatayni, marxalataynka uu qasday unbuu ku gaabinayaa, laa fii maa zaada calayhima, marxalataynkii markuu gooyo wixii ka dambeeyo ka zaa'ida salaaddii ma gaabinayo, id laysa lahu maqsidun macluumun, maxaa yeele markaa dambe meeluu u qasdayo oo la garanayo ma laha. Intaha. Wadaahirun, arrin muuqdana waxaa, anna qasda safari akhara min marxalatayni, laba marxalo ka badan safarka ah u qasdidiisu ka qasdi safarihima, laba marxalo safarkoodii inuu la mid yahay. Oo marka horeba hadduu u qasday halaathu maraaxil inuu soconayo, halaathu maraaxilkii wuu gaabinayaa salaada, laa fii maa zaada calayhima. Hadalkaas Zarkashigu marka intaa kuugu daray sheekhu, taasna yacni daahir bay iska tahay buu ku yidhi. Marka hadalkaas Zarkashi iyo intaa ka dambaysa sheekhu uu ku daray muctamad maaha. Hadalkaa hore ee rawdada sheekhu uu ka soo naqliyay asalkeeda muctamada. Marka qasara sidaas loo idlaaqay fii marxalatayni iyo wa fii maa zaada calayhima intaba wuu gaabinaya. Wa ana alhaa'ima, wadaahirun, sidoo kale arrin muuqda waxaa, ana alhaa'ima, qofka iska socday, kalmusaafiri almadkuuri, musaafirka lasoo sheegay oo kale inuu yahayo, hadduu og yahay socsocodkiisaas marxalatayn ugu yaraan inuu qaadanayo, salaaddii markaa wuu gaabinaya. Laakiin waxaa shardi kalaa markaa isaga laasim ay noqonaysaa in la helo oo maca wujuudi gharadin saxiixi wey, sababtoo haa'imku gharad saxa baanu lahayn, maxal mucayanana uma socdo, gharad saxana ma laba, qof iska socda duurkaasunbuu iska adigu iska socday. Marka gharad saxiixa haddii la helo, marxalatayn inuu soconayana uu og yahay, walow meel xadidanba hadda yuusan niyeysane, markaa wuu gaabin karaa salaaddii. Walaa raqiiqin, walaa qasra liraqiiqin, addoonkii gaabin ma laha, wa zawjatin, iyo xaaskii, wa jundiyin, iyo askarigii, saddexdaasi ma laha gaabin, qabla sayri marxalatayni, laba marxalo socodkooda ka hor ma laha, in lam yacrifuu, haddaanay ogaan, anna matbuucahu, midka ay raacsan yihiin, yaqtacuhumaa, marxalataynkii inuu goynayo, limaa mara, macnahana soo maray darti, liintifaa'i cilmihi bituulihi awalahu wey, awalu safarkii ayaanu tuulkii qofkaani garanay.
Marka addoonkani sayidkiisii baa yidhi soo bax, waan baxaynahay. Meel loo socdo ma garanayo, laba marxalo in la socon doono ma garanayo, hadda inuu gaabiyo uma bannaano. Sawjadii sawjkeedii baa yidhi soo bax, xaggee loo socdaa? Midna way iska raacday, in marxalatay la goyn doono ma garanayso, marka ma gaabin karto. Askarigii amiirkii baa wuxuu yidhi soo bax, sidaasoo kale, marka ma gaabinayaan haddaanayba ogeyn qofka ay raacsan yihiin marxalatayn inuu goyn doono. Fa in carafuu daalika, hadday kaa ogaadaan, qasaruu, way gaabiyaan. Amaa bacda sayri marxalatayni, laba marxalo socodkeeda ka hor ma gaabi karaan baa lagu yidhi. Laba marxalo ficlan haddayban socdaan wixii ka dambeeya fa yaqsuruuna, marka way gaabinayaan, oo ficlan baaba safarkooda mid tawiila uu noqday. Wa haadaa kani wuxuu la mid yahay kamaa low asara alkufaaru rajulan, gaaladii hadday nin qafaashaan, fa saaruu bihi, oo ay la socdaan, walam yacrif, uusan garanayn, annahum yaqtacuunahumaa, marxalataynkii inay goynayaan, lam yaqsur, ma gaabiyo. Wa in saara macahum, hadduu la socdo marxalataynina, qasara, wuu gaabiya, bacda daalika, marxalatayn markuu goyo wixii ka dambeeya. Wataqyiidu biqabla marxalatayni lagu qaydo min ziyaadati wey, wa tacbiiri bimaa bacdahu awlaa mima cabara bih. Falow nawow, hadday niyeystaan, humaa ayilmarxalatayni, labadii marxalo, ay sayrahumaa, socodkooda ay iska niyeystaan, saddexdaa laguu soo sheegay, qasara aljundiyu, askarigiibaa gaabiya, biqaydin situhu biqowli in lam yuhbat, haddaan lagu qorin lagu sugin, fi diiwaani, diiwaanka ciidanka. Marka raqiiqii iyo sawjadii iyo jundigii bilowgii hore socodka ayay iska niyeysteen marxalatayn in la goyn doono, cid u sheegtana ma laha oo ma oga xaqiiqatan, laakiin way iska niyeysteen. Sidaa hadday tahay saddexduba ma gaabinayaan, ilaa jundigii baa laga soo reebay mutatawica ahaa, jundigii mutatawica ahaa, liannahu laysa xiinaidin, maxaa yeele midka ah aan diiwaanka ku qornayni markaa isagu ma aha, liannahu xiinaidin laysa taxta qahri matbuucihi, kan uu raacsan yahay qasabkiisa mid ku hoos jira ma ah. Ciidan diiwaanka shan maadaama uusan ahayn, amar yacni lagu qasbayo mid la siin kara maaha, awalba mutatawic baa wuu iska tegi karaa. Bikhilaafihimaa, waxay taa ka duwan tahay oo khilaafsan tahay ee labadii kale oo raqiiqi iyo zawjadiiyo jundiga way ka duwan yihiin. Fa niyatuhumaa kalcadami wey. Fa in uhbita, haddii lagu sugo askariga laftirkiisa, fi diiwaani, lam yaqsur, ma gaabiyo. Wa faaraqa hayra almuhbati, kii aan la suginna wuxuu uga duwanaanayaa biannahu taxta qahri alamiir, amiirkii kii madaxda ah qasabkiisa hoostiisuu ku jira. Fa bimukhaalafatihi, khilaafidda uu amiirka khilaafo sababkeeda, yakhtalu nidaamu, nidaamkiibaa ku nuqsaamaya, nidaamkiibaa isdhimaya. Bikhilaafi mukhaalafati hayri lmuhbati, kii diiwaanka aan lagu sugin khilaafidiisa ka duwanoo waxba nidaamkii iska bedeli maayo, qof walba lagu tashaday ma uusan ahayn wey. Waraabicu, ashruuda midkeeda afraad, cadamu iqtidaa'ihi, waa inaanu ku dayan, biman jahila safarahu, qof uu safarkiisa ka jaahil noqday, aw bimutimin, ama mid salaad taama tukanaya, walow fii subxin, salaad subax gudaheedba ha noqotee, aw baana xadathu imaamihi, ama imaamkiisa xadadkiisu uusan caddaan. Falow iqtadaa, hadduu ku daydo, walow laxdatan, waqti yarba ha noqotee, bihi ay biaxadihima, biman jahila safarahu aw bimutimin, labadaa midkood hadduu ku daydo, aw biman, ama qof uu ku daydo ku xirto, dannahu uu u maleeyey musaafiran, uu musaafir u maleeyo, fabaana muqiiman faqad, muqiim uu keliya ku caddaaday, aw muqiiman huma muxditan, ama muqiim inuu yaha buu ku caddaaday kadibna muxdith inuu yahay, wahada min ziyaadati weeyaane, atama, wuu taam yeela, lusuuman, laasim ahaansho. Marka waa inuusan ku xiran qof safarkiisa uusan ogeyn, yacni qof uu og yahay inuu muqiim yahay ama uu ku shakiyey muqiim iyo musaafir waxa uu yahay, waa inuusan ku xiran. Hadduu kaa labadaa mid ku xirto, salaadda inuu taam yeelaa ku waajibaysa. Qof salaad taam ah tukanayana waa inaanu ku xiran, walow fii subxin, salaad subaxba ha noqotee, yacni salaaddii la gaabin lahaa si taama inuu u tukanayo iyo salaad aslanba aan la gaabin lahayn inuu tukanayo isku mid weeyaan. Walow fii subxin buu ku yidhi, isaga cishihii buu tukanaya, salaad subax qof tukanaya hadduu ku xirto, musaafirba ha noqdee, wuu dhammaystiraya, inuu gaabiya uma bannaana. Aw baana xadathu imaami subxi, subaxa imaamkiisii xadadkiisii dib baa ka caddaade, markaa wuu taam yeelaya. Haddii marka uu ku xirto biman jahila safarahu aw bimutimin, Sidoo kale biman dannahu musaafiran fabaana muqiiman, qof uu u malaynayay inuu musaafir yaha buu ku xirtay, markaas baa wuxuu ku caddaaday inuu yahay qof muqiim ah faqad, inuu qof muqiima un yahay, wax kale kama hadlaysa. Markaana atama weeye, wuu taam yeelaya. Aw muqiiman uma muxdithan, musaafir buu u malaynayey inuu muqiim yahay buu ogaaday, haddana inuu muxdith yahay buuba ogaaday. Inuu muqiim yahay buu ogaaday, haddana inuu muxdith yahay buu ogaaday. Atama lusuuman. Wa in baana fi luulaa, midda hore haba ku caddaada musaafiran inuu musaafir yahay, midda horeo biman jahila safaraw ah, markii hore inuu musaafir yahay in kale jaahil buu ka ah, laakiin dib buu ka ogaaday inuu musaafir yahay, salaadaas wuu taam yeelaya litaqsiirihi, gaabinta uu sameeyey, fiiha salaadda uu ku sameeyey. Wa fi haalithati, midda saddexaad, biqismayaha, labadeeda qayboodba, biman dannahu musaafiran wey, labada qayboodna fabaana muqiiman faqad iyo aw muqiiman huma muxditha, labadaa weeyaane. Taasna labadeeda qaybood waxaa itmaamku uu laasimayaa liduhuuri shicaari almusaafiri waalmuqiimi, musaafirka iyo muqiimka shicaarkiisa oo daahiraho, yacni waa la kala garanaya. Waalaslu litmaamu xaggaa marka maadaama la kala garanayo inuu qof muqiim ahaa musaafir u maleeyo taqsiir weeyaan buu ku leeyahy. Midda kale, walaslu litmaamu, asalkii ayaa ah taamyeelid. Walianna daalika huwa sunnatu, sidaas baa sunnada ah in la taam yeelo fi thaaniyati, masalada labaadoo bimutimin markuu ku xirta ah. Qof salaad taama tukanaya haddaad ku xirato inaad dhammaystirto, sidaas baa sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam, kamaa rawaahu alimaamu Axmedu bisanadin saxiixin can ibni Cabbaasin. Ibni Cabbaas ayaa yidhi sidaas baa sunnada. Amaa low baana muxdithan huma muqiiman, oo humadaas ixtiraaskeedii baa halkaa lagugu sheegaya. Qof uu u malaynayay inuu musaafir yaabuu ku xirtay, markaas buu ku caddaa, wuxuu ogaaday horta inuu muxdith yahay, qofkan inuu muxdith yahay, isagii baaba ka baxay u sheegay, uu yidhi war muxdith baan ahaa. Huma muqiiman, dib buu haddana wuxuu ka ogaaday inuu muqiim yahay, oo xadadkiisa markuu ogaaday baa horraysay. Aw baanaa macan, ama isku mar bay labaduba caddaadeen. Falaa yalzamu litmaamu, taamyeelid markaa ku laasimi mayso, id laa qudwata fi lxaqiiqati, maxaa yeele ku dayasho xaqiiqatan maba jirtaba. Wa fi daahiri, sida muuqatana, dannahu musaafiran buu u maleeyey, oo maladiisa hadda waa loogu cudurdaaray. Iqtidaa cadamu iqtidaa'i, inuusan ku dayan baa lagu yidhi, yacni qudwo in la waayo bay ahayd, haddana qudwo maba jirtaba fi lxaqiiqa. Amaa laakiin markaa hore lagu yidhi muqiiman huma muxdithan, inuu muqiim yaha buu ogaaday, inuu muqiim yaha markuu ogaaday baa itmaamku ku laasimay. Huma muxdithan taan dambe waxba ka qaadi mayso. Inuu muqiim yaha markuu ogaaday baa itmaamkii ku laasimay, huma muxdithan waxba ka qaadi mayso. Hadda laakiin muxdithan buu ogaaday, khalaas, wayba kala baxeen, itmaamna laguma yeelan. Huma muqiiman taan dambe waxba kusoo kordhin mayso. Aw baanaa macana sidoo kale wey. Walow istakhlafa, hadduu khaliifo samaysto, qaasiru, mid salaaddii gaabinay imaam aha hadduu khaliifo ka dhigto, likhabathin aw gayri, najaasa ku timid ama wax kale. Wa hada acamu, kan baa ka caamsan, wa awlaa, kana habboon, min qowlihi walow racafa alimaamu almusaafiru, imaamkii musaafirka hadduu sangororo, wastakhlafa, ee khaliifo uu samaysto. Masalada jus'iye ka mid unbuu minhaajku kuu sheegay, waana miisada manhajku uu minhaajka uga duwan yahay. Manhajku masaladii ka qaacida ahaan buu kaaga cabiraya, amhilo fara badan ay soo geli karaan, baynamaa minhaajku mithaal qaacidadaas ay leedahay oo kale buu ka cabiraya marar badan. Marka tafaquha manhajka ayaa ku fiican. Walow istakhlafa qaasiru, mid salaadii gaabinaya hadduu khaliifo ka dhigto, mutiman, mid taam yeelaya, min almuqtadiina, oo kuwii ku xirnaa ka mid a, aw hayrihim, ama kayrkoodba ka mid a, atama almuqtaduuna bihi, kuwa ku daydaahi way taam yeelaan. Wain lam yanwuu, yaysanba niyeysan, aliqtidaa bihi, khaliifaha ku dayashadiisa yaysanba niyeysanoo niye cusub yaysanba ula imaanay, liannahum muqtaduuna bihi, maxaa kuwa ku xirtay oo ku dayda weeyaan, xukman, xukun ahaan, bidaliili luxuuqihim sahwuhu, bidaliili iyaga inuu haleelayo isaga sahwigiisu baa ku tusinaysa. Luxuuqihim sahwuhu, luxuuqihim waa masdarun mudaafun ilaa mafcuulihi, sahwuhuna faacilkiisii wey. Sahwigiisu inuu haleelayo baa ku tusinaysa imaam inuu u yahay xukman. Marka musaafir bay ahaayeen, imaamkuna musaafir buu ahaa, imaamkii baa xadaday maala ama cillad baa ku timid, salaaddii baa ka burtay, khaliifo ayuu samaystay, ama iyagii ka mid ah ama qof dadkii muqiimiinta ahaba ka mid ah. Khaliifahani waa mutimu, salaaddii wuu taam yeelaya. Kuwii dambe marka kaa khaliifaha hadday salaadda ku xirtaan.
Oo ay ku daydaan, atama almuqtaduuna, way taam yeelayaan, sababtoo imaamkoodii ayaa taam yeelayo, bimutimin qof ku xirtay bay soo gelayaan, imaamkoodii weeyaan. Walow khaliifahaasi marka uu yimid niyo cusub oo iqtidaa, niyatu iqtidaa cusub iyaysanba ula imaani, sababtoo xukman imaamkoodii wey, sahwgiisuna wuu haleelaya. Kal imaami, imaamkii baa la mida, in caada hadduu soo laabto, waqtadaa bihi uu khaliifihii ku xirto, fa innahu yalzamuhu litmaam, isna inuu taam yeelaa ku waajiba. Kii imaamka ahaayee markii hore ee ka baxay salaadda hadduu soo weyse qaato, haddii weysadii ka jabtay uu yimaado, kii khaliifihiisa ahaa uu ku xirto, isna wuu taam yeelaya, liiqtidaa'ihi bimutimin, isaga wayba iska caddoo qof taam salaad taama tukanay buu ku dayday. Wa sawaaun isku mid waxaa fii maa dukira hadalkaa la soo sheegay isku mid ka ah min lusuumi litmaami lilmuqtadi, in taamyeelidu muqtadigaas ay ku waajibayso hadalka ahe la soo sheegay waxaa isku mid ka ah afasadat salaatu axadihimaa, labadooda midkood salaadiisu inay faasid noqoto amla iyo in kale isku mid weeye, isku mid weeyaan. Yacni bimutimin mar haddaad ku xirato, mutimigii salaaddii way ka burtay ama adigii bay kaa burtay, inaad ku soo celiso waad soo weyse qaato waad ku soo celinaysaa, inaad taam yeeshaa waajib kugu ah. Qof mutimun ah baad ku xiratay salaaddii, inaad taam yeeshaa kugu waajibtay, way kaa burtay, waad soo weyse qaatay, dib baad u tukanaysaa, waad taam yeelaysaa. Liannahu iltazama alitmaama biliqtidaa'i, maxaa yeele ku xirashadan ayaa taamyeelidii ay ugu laasimtay. Wamaa dukira waxaa la sheegayna laa yadfacuhu, itmaamka meesha ka saari maayo, yani salaadaas inay faasid noqoto dib uu u soo bilaabay itmaamka ku laasimay ka difaaci mayso. Walow dannahu qofkuu ku xiranayo hadduu u maleeyo, aw calimahu amaba uu ogaado, almafhuumu bilawlaa, cilmigoo ah bilawlaa mid looga fahmayo danniga, musaafiran hadduu u maleeyo, wa shaka ee uu ku shakiyo, yani wuxuu u maleeyo uu ku ogaado inuu musaafir yahay, jahila safarahu, maa safarkiisa waa ogyahay, ama dannan buu ku ogyahay ama yaqiinan buu ku ogyahay. Wa shaka wuxuu ku shakiyey fii niyatihi niyeysashadiisa alqasra gaabin uu niyeystay, qasra wuu gaabiya, qasra wuu gaabiya jawaasan bannaanaasho, in qasara haddii uu gaabiyo imaamkaas. Wa in callaqa niyatahu, ma'muumkani niyadiisa haba ku xiro biniyati imaamka niyadiisi, ka an qaala sida inuu yidhaahdo in qasara hadduu gaabiyo qasartu waan gaabinaya, wa ilaa haddii kalena atmamtu waan taam yeelaya. Lianna daahira min xaali lmusaafiri, maxaa qofka musaafirka xaalkiisa waxa ka muuqda alqasru gaabin wey. Walaa yaduru tacliiqu, tacliiqa niyaduna dhib keeni maayo, lianna alxukma mucallaqun bisalaati imaamihi, maxaa yeele xukunku asal ahaanba waa midku lagu xirayo imaamkiisa salaadiisa, wain jazama hadda isagoo haba jasmiyo niyada. Yacni qofkan waad isla socoteenoo musaafir baad isla ahaydeen, ama waxaad u malaynaysaa inuu musaafir yahay, salaaddii waad ku xiratay adigoo ku shakisan hadda inuu gaabinayo iyo in kale, maxaa yeele musaafirkuba inuu dhammaystiraa suurtagala, waad ku shakisantay inuu gaabinayo iyo in kale. Marka haddii imaamkii uu gaabiyo, gaabintu way kuu ansaxaysaa, laakiin hadduu taam yeelo inaad la taam yeesho ayaa waajib kugu noqonaysa. Bilowgaa hore marka niyatulqasri adugu inaad niyeysato waa lagaa doonaya sida noo imaanaysa. Taradud baana ku jira, maxaa qofka ma gaabin doonaa mase ma gaabin doona, adoo ku taradudsan ayaad gaabintii niyeysanaysaa, way bannaan tahay. Xataa taradudkii haddii aad soo xaadirsato oo aad tirahdo hadduu gaabiyo waan gaabinaya, haddii kalena waan la dhammaystiraya, haddaad tiraahdo mushkilad ma laha. Shuruudda niyadana an takuuna jaasimatan baa ka mid ahayd. Halkan taradudka marka waa la saamax, meelaha qaar oo la saamaxo lidaruura ayuu ka mid yahay, liannahu fi lwaaqic mar walba taradudkan waa jira. Xataa haddii niyatulqasri qofkan uu jasmiyo, imaamkan xaalkiisii maadaama taradud uu ku jiro, taradudkii waa imaanaya, lianna alxukma mucallaqun bisalaati imaamihi, xukunkan qasrigu imaamka salaadiisa ayuu ku xiray, salaada imaamkana inuu qasrin doono iyo in kale taradud baa ku jira. Wain jazama kan hadda muqtadiga niyadiisa haba jasmiye. Fain atama imaamu, imaamkiisu hadduu taam yeelo salaaddii, aw lam yaclam huwa xaalahu, ama xaalkiisa uusan ogaan, atama wuu taam yeelaa, tabacan lahu raacid uu ku raacayo fi luulaa midda hore, waxtiyaatan iyo ixtiyaad uu sameeyo fi thaaniyati midda labaad. Yacni ragcadii u dambaysa baad ku soo gaartay ragcada marka laba ragco midii dambaysa miya mase afar ragco tii dambaysa wey, ma garanayso. Marka aw lam yaclam xaalkiisa ma ogid, waa taam yeelaysaa marka. Wa qowlii dannahu aan idhi awlaa min qowlihi calimahu, oo dannigaa ku filan.
Wakhaamisuha, shuruudda midkeeda shanaad, niyatuhu ay alqasri, gaabin in la niyeysto weeyaan. Bikhilaafi alitmaami, taamyeelidii baa ka duwanoo itmaamku isaga uma baahna in la niyeysto, liannahu alaslu, maxaa yeele isagaa asala. Haddii salaaddii uu xirto qasri iyo itmaam midna isagoo aan niyeysan, itmaamkii bay ku xirmaysaa. Fayalzamu, wuu laasimaya itmaamku, wain lam yanwihi, yuusanba niyeysani, fii taxarumin, qasrigii waa inuu niyeysto, fii taxarumin, xirashada gudaheeda, ka asli niyati, niyada asalkeedii buu la mid yahayo. Niyada asalkeeda buu adiga soo maray, takbiiratulixraam in lala xiriiriya ayaa laasimahay, niyatulqasrigana takbiiratulixraam baa lala xiriirinaya. Falow lam yanwihi, qasriga hadduusan niyeysan, fiihi, taxarumka gudihiisa, biannahu alitmaama, taamiilid buuba niyeystay, aw atlaqa, ama wuu idlaaqo, midna gooni ma niyeysan, atama, wuu taam yeela, liannahu almanwiyu fi lulaa, maxaa yeele itmaamku isagaa midka la niyeystay suurada hore, biannahu alitmaamada, waalaslu isagaa asla fi thaaniyati aw adlaqa. Wasaadisuhaa, shuruudda midkeeda lixaad, taxarusun, is-ilaalin weeye, can munaafiiha, salaada wixii ka hor imaanaya, dawaaman, daa'im ahaan, can munaafiiha, can munaafi niyati alqasri, niyadii gaabinta wixii diidanaa inuu iska ilaaliyo, dawaaman, si daa'ima, ay fii dawaami salaati, salaaddu intay daa'imka tahay. Falow shaka, hadduu shakiyo, hal nawa alqasra, gaabin ma niyeysta, aw laa, mase ma niyeysan, aw nawaahu, ama uu niyeysto qasrigii, uma taradada, kadibna uu ku shakiyo, fii annahu yaqsuru, inuu hadda gaabinayo, aw yutimu, ama inuu taam yeelayo. Wuuba niyeystay, kabacdi baa wuxuu is yidhi qasrigii aad niyeysatay ma samaysaa mase waad iska taam yeeshaa? Atama, wuu taam yeelaa, liannahu alaslu, maxaa itmaamka asala. Wayalzamu litmaamu, taamyeelid baa ku laasimaysa, wain tadakara fi luulaa, midda hore hal nawa alqasra awlaa ahayd haba xasuusto, xaalan, isla markii haba xasuusto, annahu nawa alqasra, gaabin inuu niyeystay. Lita'adii juz'in min asalaati, qayb salaaddii ka mida oo gudmay la sameeyey, xaala taradudi cala tamaam, iyadoo lagu taradudsan yahay taam noqoshadii ayaa keenaya, ayaa itmaamkii keenaya. Marka wuxuu ku shakiyey qasri ma niyeysatay mase ma aadan niyeysan, isla markii wuxuu ogaaday inuu soo niyeystay, itmaamkii baa ku laasimay. Marka taradudkaasi waa munaafi liniyati niyati alqasri, niyadii ayuu munaafi ku yahay. Oo munaafi waxaa soo gelaya niyada shuruudeeda waxaa ka mid ah an takuuna jaazima, jasmi noqoshadeedii buu marka munaafi ku yahay. Jasmigii inay noqoto niya jaazima inay noqoto ayuu munaafi ku yahay. Walow qaama imaamuhu lihaalihatin, imaamkiisu hadduu u kaco ragco saddexaad, qofkii salaadda gaabinayay imaamkiina musaafir u ahaa, hadduu imaamkii ragco saddexaad u kaco, fa shaka, ee uu shakiyo ma'muumkii, ahuwa imaamku mutimun, mid salaad taama tukanaya miya, aw saahin, mase mid saawiye weeyaan, atama, midka ma'muumka salaaddii wuu taam yeela, wain kaana, xataa imaamku hadduu noqdo saahiyan, liannahu alaslu, maxayl itmaamka ayaa asala. Nooc taraduda marba hadduu yimid munaafi weeyaan, qasriga uma bannaana. Aw qaama, hadduu istaago, laha lihaalihatin, hadduu u istaago, qaasiru, mid gaabinaya, caamidan, mid u qasday, isagoo caaliman oo garanaya, bilaa muujibin, wax waajibiya la'aanteed, ragcad saddexaad inuu la yimaado, bilaa muujibin, mid wax waajibiya la'aanteed, liitmaamin, taamyeelid waajibiya, ka niyatihi, sida itmaam inuu niyeysta weeye muujibku, aw niyati iqaamatin, ama nagaasho inuu niyeystee, batalat salaatu, salaadiisu way burtay. Qofkaani salaad buu xirtay, qasri buu niyeystay, labadii ragco markuu tukaday buu ragco saddexaad u istaagay, camdan buu u istaago, sahwan maaha, waana og yahay oo xukunka jaahilka ma aha. Wax hadda inuu salaaddii dhammaystiro waajibinayana ma lahan, oo niyatul itmaamna ma imaanin, niyatuliqaama oo kalena ma imaanin. Sidaa hadduu yeelo salaaddii way ka buraysaa. Kamaa low qaama almutimu ilaa rakcatin saa'ida, qofkii taamka midda aad tukanayay ragco ka dheeriya, ragco shanaad hadduu u kaco, caamidan caaliman ayay la mid tahay. Laa in qaama lahaa, salaaddu ka buri mayso hadduu u kaco ragco saddexaad saahiyan aw jaahilan, ee falyacud, ha laabto, cinda tadakuri, markuu xasuusto, saahi markuu ahaa, aw cilmi, ama xukunka markuu ogaado, jaahil hadduu ah. Wayasjudu, waana u sujuudaya markaa, lisahwi buu u sujuudaya, wayusallimu, wuuna salaamo naqsanayo. Fa in araada, hadduu doono, cinda tadakurihi, marka uu xasuusto, aw cilmi, ama uu ogaado, an yutima, inuu taam yeelo salaada, caada, wuu laabtaa, uma qaama, kadib buu istaagaa, mutiman, mid taam yeelay isagoo ah, biniyati litmaami buu ku istaagaa, lianna alqiyaama waajibun calayh, maxaa yeele qiyaamku waajib buu ku yahay itmaam hadduu la imaanayo, wa qiyaamuhu, qiyaamkiisaa horena, kaana laqwan, laqwi buu ah. Yacni qofkani qasri buu niyeystay, kabacdi ragco saddexaad buu u istaagay sahwan aw jahlan, Sahwan aw jahlan. Ragcaddii saddexaad markuu istaagay kabacdii buu is ogaaday inuu qasri markii hore soo niyeystayoo istaaggan uu sahwi u yahay. Haddana wuxuu is yidhi maya, iska taam yeel, salaad taam ah ee isaga tuko. Halkaa inuu ka sii wado uma bannaana buu sheekhu ku yidhi. Ee waa inuu laabto, fadhigii ku laabto, uu soo istaago. Maxaa yeele istaagiddaas hore sahwi bay ahaydoo laqwi weeyaan. Hadduu taam yeelayana ragcada saddexaad qiyaam saxa ayaa loo rabaa. Wa qowli aw jaahilan aan ku yidhi almacluumu minhu ee laga ogaanayo taqyiidu maa qablahu bilcilmi bitaxriim, wixii ka horreeyey in lagu xirayo qofkaani taxriimka inuu garanayo min ziyaadati weeyaan. Wasaabicuha shuruuda midkeeda toddobaad dawaamu safarihi, qofkaa salaada gaabinaya safarkiisa daa'im ahaanshihiisa weeyaan, fii jamiici salaatihi, salaadiisa dhammaanteed gudaheeda uu daa'im yahay ilaa salaadda uu ka baxayo, safarkiisu waa inuusan dhammaan. Falow intaha safaruhu, hadduu safarkiisu dhammaado fiiha salaaddii gudaheeda, kaan balaqad safiinatuhu fiiha, salaad doontiibaa waxay soo gaartay salaaddii gudaheeda daara iqaamatii, meeshuu ku naga, aw shaka ama uu shakiyo fi intihaa'i safarkii dhammaanshihiisa uu ku shakiyo isagoo salaaddii ku jira, wa huwa min ziyaadati weeye midkan iyo atama wuu taam yeela lizawaali sababi ruksati fi luulaa, midda hore sababkii ruksada ayaaba zuulay oo safarkii waaba dhammaaday, walishaki fiihi, sababkii ruksada ayaa lagu shakiyey fi thaaniyati, midda labaad. Alrukhasu laa tunaatu bishakan waad soo martay. Wathaaminuhaa shardiga sideedaad wahuwa min ziyaadati weeyaane cilmun ogaansho weeyaa bijawaazi ay alqasri, salaadda gaabintooda inay bannaanta qofkan uu ogya uu garanayo. Falow qasara hadduu gaabiyo jaahilu mid ka jaahili bihi bijawaazi alqasri, ama jaahilan isagoo ka jaahila bihi bijawaazi alqasri, lam tasixa salaatu, salaadiisu ma ansaxdo, litalaacubi ciyaaridiisa darteed, kamaa fi rawdati wa asliha. Yacni Allah inuu sharciyeeyey qofkan musaafirka ah salaadda inuu gaabiyo waa inuu fahamsanya oo sidaa uu ku gaabiyo. Ama isagoo xukunkaasoo dhanba aan war u hayn oo iska ciyaaraya ayuu salaaddii duhur laba ragco tukaday, musaafirna waa yahay, marka qasrigaasi salaadda kuma ansixin litalaacubihi. Walafdalu sida fiican baa waxay tahay limusaafirin safara qasrin, safarkii dheeraa qofka ku jira u fiican, sawmun soomid weeyaan, ay huwa afdalu, soonka baa ka fadli badan min alfitri afurid, in lam yaduruhu haddii aanu soonku dhibaynin, limaa fiihi waxa ku jira, limaa fiihi waxa soomidda ku jirta min baraa'ati dimati, dimadii beri noqoshadeeda ah, waalmuxaafadati calaa fadiilati alwaqti, iyo waqtiga fadiiladiisi in la ilaaliyo. Fain darahu hadduu soonku dhibayo falfitru afdalu, afuridda ayaa fiican. Hadda kitaabu salaa baan ku jirnay, laakiin maadaama safar laga hadlay rukhastiisii wax ka mid a halkan lagugu sheegay, kitaabu soom marka la gaarana halkan buu kugu soo xawili doonaa. Masale soonkii la xiriirta ayuu kuu sheegayo qofkii musaafirkaa safarka tawiilka ee salaadda uu ku gaabinayay Ramadaan hadday tahay inuu soomo miya u fiican mase inuu afuro, rukhsadii waa haystaa. Sheekhu wuxuu ku yidhi inuu soomo ayaa uga fiican inuu afuro haddii soonku uusan dhibayn. Limaada? Liannahu baraa'atu dima sidaas baa u dhow waajibkii inuu iska rido. Hadduu afuro fa ciddatu min ayaamin ukhra baa lagu yeelanayo. Midda kale qofku inuu waqtigii barakaysnaa ee Ramadaan gudihiisa soonka la yimaado baa ka fiican waqti kale oo ka baxsan inuu soonka la yimaado. Ama haddii soonku uu dhib u keenayo inuu afuro baa markaa u fiican. Waalafdalu lahu sidoo kale waxaa u fiican qasrun gaabin, ay huwa afdalu qasriga ayaa uga fiican min alitmaami taam yeelid. Salaaddii inuu gaabiyo ayaa uga fiican inuu taam yeelo haddii labaduba ay u bannaan yihiin oo shuruuddii la helay. In balaqa safaru hadduu safarkiisu gaaro halaatha maraaxila, saddex marxalo, walam yukhtalaf oo aan laysku khilaafin fii jawaasi qasrihi, gaabintiisa bannaanaashaheeda aan laysku khilaafin. Fain lam yablughaa saddex marxalo haddaanu gaarin falitmaamu taamyeelid baa afdal u fadli badan, khuruuja min khilaafi Abi Xaniifa, si looga baxo khilaafka Abu Xaniifa. Fa innahu Abu Xaniifa yuujibu alqasra, gaabinta ayuu waajibinaya in balaqahaa safarku saddex marxalo hadduu gaarayo, saddex marxalo meel gaaraysa hadduu u safrayo qasrigu waa waajib buu ley, waa farad maaha. Walitmaama taamyeelid ayuu waajibinaya in lam yabluqahaa saddex marxalo haddaanu gaarin. Marka si khilaafkiisaas looga baxo saddex marxalo ka yar meela hadduu u safrayo qasrigu afdal maa, itmaamkiibaa afdala. Halaatha maraaxila meel jirta markuu u safrayo ayaa qasrigu afdal yahay, oo marka Abu Xaniifa iyo khayrkii waa la isku waafaqsay. Waqadamtu waan hormariyey fii baabi masxi lkhufayn, waxaan kugu soo hormariyey anna man taraka ruksatan, qofka rukso ka taga raqbatan diidid uu diidayo can isunnati aw shakan fii jawaasiha, ama shaki uu ka qabo inay bannaan tahay, kuriha lahu tarkuhaa, ruksada ka tegiddeeda waa loo kahdaa, oo ruksada inuu la yimaado baa uga fiican casiimadii inuu la yimaado. Tanna marka sidii oo kale weeyaan, qasrigii hadduu yacni nafsadiisu ay nacayso amaba uu ku shakisan yahay jawaaskiisa.
Asal ahaan yacni qasri inuu mashruuc yahay in kaleba, inuu la yimaado qasrigii, baa u fiican, oo ruqsadii inuu iska daayo qasriga hadda uu iska daayo makruuh bay noqonaysaa. Wa kharaja waxaa ku baxay biziyaadati, ziyaadada aan ziyaadiye aan idhi, walam yukhtalaf fii qasri, gaabintiisa aan laysku khilaafin marka aan ku idhi, waxaa ku baxday maa low ikhtulifa fiihi, haddii laysku khilaafo oo saddex marxalo xataa isagoo gaaraya haddii haddana khilaaf uu ku jiro qasrigii. Ka mallaaxin, sida naaquudihii doonta waday, yusaafiru fi lbaxri, badda ku safray, wa macahu ciyaaluhu, ciyaalkiisu iyadoo ay la socdaan, fii safiinati, doontiisa ay kula socdaan, iyo waman qofkii yudiimu safara, safarka daa'imaya, mutlaqan gebi ahaanba, hadduu safarka mid kalu gelaya. Falitmaamu afdalu lahu, labadaa mid kastoo ka mida taamyeelidda u fadli badan, liannahu fii watani, maxayl ka hor waddankiisuba ku jira, yacni wuxuu shabaha qof waddankiisii jooga maadaama ilmihii iyo xaaskii wixii la socdaan. Walilkhuruuji min khilaafi man awjabahu calayhi, iyo si looga baxo khilaafka cidda ku waajibisay itmaamka, cidda ku waajibisay, kalimaami Axmed, sida alimaam Axmed oo kale, fa innahu laa yujawisu lahu alqasra, gaabinta ma uu bannaynayo. Labadaanba inay salaaddii gaabiyaan uma ogola. Qofkaa doonta ku wata reerkiisii iyo midkaa safarkiisa uu daa'im yahay, wuxuu leeyahy ma gaabin karo, inuu salaaddii taam yeelaa waajib ku ah, ramadaankiina inuu soomo ayaa waajib ku ah. Midka hor liannahu fii watani weeyaanba, midka kalena waqti kale oo uusan musaafir ahayn ayaanba jirin, waqti kale loo dibdhigo min ayaamin ukhara ayaanba jirin buu leeyahy. Faslun fi ljamci bayna salaatayn, waa fasl ku saabsan laba salaadood in la jamciyo. Yajuusu waxaa bannaan jamcu casrayni, laba casr jamcintood, ay duhri waalcasri, duhr iyo casr la jamciyo, wa maqribayni, laba maqrib jamcintood, ay almaqribi waalcishaai. Casrayni waa laga cabiraa duhurkii casirka, mashhuur weeyaan, laakiin maqribkii cishaha cishaa'ayni baa laga cabiraa. Sheekhu laakiin maqribayni buu isticmaalay, leanna waxaa horay aad u soo ogaatay maqribkii cisho in lagu magacaaba makruuh inay tahay. Cishaa'ayni marka la yidhahdana maqribkii cisho lagu magacaabay baa ku jirta. Taqdiiman, horumarin ahaan in loo jamciyo baa bannaan, fii waqti luulaa, midda hore waqtigeeda lagu hormarinayo, wa taakhiiran, dib u dhigid ahaan, fii waqti thaaniyati, midda labaad waqtigeeda dib loogu dhigayo. Fii safari qasrin, safarkii salaada lagu gaabinayay ayaa jamciga ku bannaaya. Huwa awlaa, hadalkaas baa ka awleysan, min qowlihi fi safari tawiili uu yidhi. Oo tawiil kaliya maana, shuruudii kale waa in la helo wey, oo matala maxal maqsuud, maxal mucayan inuu u qasday, ilaa aakhirihi, liqaradin saxiix inuu yahay, waxaas oo dhan baa soo gelay. Waljumcatu, salaada jumcadu, ka duhri bay la mid tahay, fii jamci taqdiim bay kula mid tahay, oo haddii jumcadii la tukado casirkiina waa la raacin karaa taqdiim ahaan, laakiin jumcadii dib looma dhigi karo sidaad fahamsantahay. Waqulliba waxaa la qaalib yeelay fi tathniyati alcasru lisharafiha, waalmaqribu baa la qaalib yeelay linahyi can tasmiyatiha, tasmiyati almaqribi, cishaa lagu magacaabo la iska reebay darteed. Walafdalu, sida fadliga badan, lisaa'irin, qofkii socday, waqta uulaa, salaada hore waqtigeeda socday, sida u fadliga badan waxay tahay, ka saa'irin, sida qof socdo oo yabiitu bimusdelifata, Musdelifa ku hoyanaya, oo salaada maqrib waqtigeedii wuu socdaa, kaas waxaa u fadli badan ta'khiirun, dibdhigid, jamcu ta'khiirkii baa u fadli badan. Walikhayrihi, kii salaada hore waqtigeeda aan soconin meel deganna, taqdiimun, jamcu taqdiimkii baa u fadli badan, lilitibaaci. Rawahu shaykhaani fi lcasrayni wa Abu Daawuuda wakayruhu fi lmaqribayni bay ku wariyeen. Falaa jamca, jamac ma jiro, bikayri maa ya'ti, waxaa imaan doona kayrkood in lagu jamciyo, fii kayri safari qasrin, safarkii la gaabinaya waxaan ahayn, ka xadarin, sida nagaasho oo kale, qofka isagoo xaadir iska ah, yacni roob oo roobna uusan jirin, sida imaan doona maa ya'tida roobka weeyaane. Marka safarkii tawiilka ah ma jiro, roobna ma jiro, xadar weeyaan, inuu salaadii maaragtay jamciya uma bannaana. Wa safarin qasiirin, iyo safar gaaban gudihii, wa safari macsiyatin, iyo safarkii macsiyada ee safaru qasri aan ahayn, kuwaasoo dhan jamci ku sugnaan maayo. Qofkii maalan hadda markuu safrayo ee garoonka uu ka safrayo, garoonka marka uu joogo weli safarkii ma uusan gelin, leanno garoonku magaaladii buu ka mid yahay. Garoonka markii diyaaraddu ay ka duusho, cagaha ka qaado, markaas baa safarku kuu bilaabanaya. Mujaawasatulcimraan wey, waa inaga soo maray. Markaas baa safar kuu bilaabanaya. Intaad weli airboorka joogto salaadii ma gaabin kartid, mana jamcin kartid, mana gaabin kartid, mana jamcin kartid. Walaa tujmacu, lama jamciyo, asubxu, salaada subax, maca hayriha lalama jamciyo, walalcasruna maca almaqribi lalama jamciyo. Wa tarku ljamci, jamca in layska daayo, afdalu baa fadli badan, kamaa ashcara bihi, siday fahamsiisay, atacbiiru, in laga cabiro, biyajuusu, way bannaantahay marka lagu yidhi, laakiin sidii asalka ahayd baa ka fadli badan wey. Wayustathnaa minhu, kan waxaa laga soo reebaya, alxaaju bicarafata, xaajiga Carafo jooga, wa Musdelifata jooga. Markuu Carafo joogo In duhurkii iyo casirkii uu jamciyo baa u fadli badan. Musdelifana inuu maqribkii dib u dhigo, maqribkii cishihii uu ku jamciyo baa u fadli badan. Waman qof baa laga soo reebaya idaa jamaca, markuu jamciyo labada salaadood, sallaa tukanaya jamaacatan, jamaaco ku tukanaya, aw khala, markuu keligii yahana, yacni aan jamaacadii helin, yacni hadduu kala bixiyo, aw khalaa ama ka marnaanaya can xadadihi daa'imi, xadadkii daa'imka ahaa ayuu ka marnaanaya hadduu jamac sameeyo, aw kashfi cawratihi, cawradiisa faydnaanteedii buu ka marnaanaya hadduu jamac sameeyo. Faljamcu afdalu, kaas jamca ayaa u fadli badan. Wayustathnaa min jamci taqdiimi, jamcu taqdiimka bannaanaashihiisa waxaa laga soo reebaya almutaxayiratu, kamaa fi rawdati fii baabiha, uma bannaano wey iyada. Wa shurida lahu ay litaqdiimi, jamcu taqdiimka waxaa loo shardiyay arbacatu shuruudi. Axaduhaa mid ka midu tartiibun weeye, bian yabda'a waa inuu ku bilaabo biluulaa salaada hore, duhur iyo casr waa inuu duhurkii ku bilaabo, maqrib iyo cishana maqribka waa inuu ku bilaabo jamcu taqdiim marka ay tahay. Lianna alwaqta laha, maxaa waqtiga midda hore ayaa leh, wathaaniyata tabacun, midda labaadna tabac weeyaan. Falow sallaahaa, haaniyadii hadduu tukado qabla aluulaa, tii hore ka hor, lam tasixa, ma ansaxdo. Wa yuciiduhaa, haaniyadii buu soo celinaya bacdaha, bacda aluulaa, in araada aljamca, hadduu jamac rabo. Yacnii jamcu taqdiim buu rabay, casr iyo duhur, waqtigii duhur baa la joogaa, tii casir buu tukaday, ma ansixin, ma aysan ansixin, lam tasixa. Ee hadda duhurkii buu tukaday, duhurka markuu tukado casirkii hadda wuu raacin karaa, bacda duhurka wuu tukan karaa, in araada aljamc, hadduu jamac rabo. Wa haaniihaa, afartii shardi midkeeda labaad, niyatu jamcin wey, jamacoo la niyeysto, liyatamayaza taqdiimu almashruucu, horumarinta sharciga waafaqsan si ay uga soocanto cani taqdiimi, horumarin sahwan ku dhacday aw cabathan ku dhacday. Yacni salaad casir inuu waqtigii duhur tukado inay ku dhacdo sahwan aw cabathan ama ciyaarba qofkii ka rabay iyo qofkan jamcu taqdiimka ka raba niyadii ku kala duway. Marka tamyiiska si loo helo niyatu jamcin ayaa waajibaysa. Fii uulaa, niyatu jamcigoo fii uulaa salaada hore gudaheeda ahaanaysa, walow maca taxallulihi minha, walow ka bixidda uu ka baxaya la jirkeedba ha noqotay, assalaamu calaykum ta uu leeyahaba niyatu jamciga ha la yimaade, lixusuuli lgaradi bidalika, maxay ujeedkii baa taa ku xasilaya. Laakina awalahaa awlaa, laakiin salaada hore awalkeeda ayaa ku awlaysan niyatu jamciga inuu la yimaado. Wathaalithuha, shuruudda midkeeda saddexaad, wilaa'un xariirin wey, bianlaa yatuula, waa inuusan dheeraan, baynahumaa, labada salaadood dhexdooda, faslun, waqtiga kala saaraya, curfan, curfi ahaan waa inuusan u dheeraan, ama wilaa'un curfi ahaan in la xariiriyo. Lima rawa shaykhaani annahu sala allahu calayh wasalam lamaa jamaca bayna salaatayni waalaa baynahumaa, laba salaadood markuu rasuulku jamciye waa xariiriyey. Wa taraka rawaatiba baynahumaa, rawaatibtii dhexdooda ahaydna wuu ka tegey. Salaada hore raatibadii ka dambeysay, midda dambe raatibadii ka horreysay lama ma tukan dhexdooda. Wa aqaama salaata baynahumaa, dhexdooda salaadii buu aqimay. Fayaduru, waxaa dhib keenaya, faslun tawiilun, faasil dheer, waqti dheer oo kala saara dhib buu keenaya, walow bicudrin, cudurdaar ba ha ku yimaadee, ka sahwin oo kale, wa iqmaun iyo koomo. Bikhilaafi alqasiiri, faasilkii qasiirkaa baa ka duwanoo dhib ma keenayo, ka qadri iqaamatin, aqimid qadarkeed oo kale, wa tayamumin iyo booraysasho, wa talabin khafiifin iyo raadin fududo biyaha uu raadiyo oo kale. Taasi waa faasil qasiiroo dhib ma keenayso. Walow dakara, hadduu xasuusto, bacdahumaa, labadii salaadood kadib, tarka ruknin, rukni ka tegiddii rukniga, min uulaa, tii hore ka mid a, acaadahumaa, labadii salaadoodba wuu ku soo celiyaa. Duhur iyo casr buu tukaday, jamcu taqdiim ahaan buu u tukaday. Wuxuu ogaaday duhurkii hore rukni ka mid inuu ka tegey, duhurkiina waa ku soo celinaya, casirkiina waa ku soo celinaya. Aluulaa, mid hore wuxuu ugu soo celinaya libutlaanihaa bitarki rukni, ruknigaa ka tegiddiisay ku burtay. Wa tacaduri tadaaruki, in rukniga uu haleeshadana way suurtogeli weysa, bituuli lfasli, faasilkii oo dheeraado, salaad dhan oo ka dambaysa buu tukaday. Wathaaniyata, midda labaadna wuu ku soo celinayaa libutlaani fardiyatiha, faradnimadeedii oo burtay, biintifaa'i shardihaa, shardigeedii oo la waayey ay ku burtay, shardigoo ah min ibtidaa'ihi, inuu ku bilaabo, bilulaa, midda hore, libutlaaniha, tii hore burtay ayaa ibtidaagaas lagu waayey. Salaadda casirna wuxuu ugu soo celinayaa, salaadda casir jamcu taqdiim marka lagu tukanayo shardi waxaa ahayd inuu duhur ka hormariyo, duhur saxiixa. Haddana duhurkii uu ka hormariy ma aanu ansixin, isagoo ku bilaabay bay marka la mid tahay, oo hadduu ku bilaabana ma ansaxayso, waa kii ku soo yidhi. Walahu, waxaa u bannaa markaa labadooda uu ku soo celinayo, jamcuhumaa, inuu jamciyo, taqdiiman uu ku jamciyo, aw ta'khiiran, ama ta'khiirba uu ku jamciyo, liwujuudi almurakhisi, sababkii u ruqsaynay baa la helaya. Aw dakara, hadduu xasuusto, bacdahumaa, labadii salaadood kadib, tarkahu, ka tegiddiisa rugni uu ka tegey, rugnigo min haaniyatin, salaada labaad ka mid a, walam yatul faslun, faasilna uusan dheeran, bayna salaamiha, faasilka u dhexeeya salaada labaad salaamteeda, wa dikri iyo xasuusashada, tadaaraka, wuu haleeshadaa rugnigaas, rugniga wuu haleeshanaya.
Sujuud ragcadii u dambaysa ka mid hadday tahan, iyadii buu la imaanaya wixii ka dambeeyey. Haddii kale ragco dhammaystiran buu la imaanaya. Wasaxataa, labadii salaadoodna way ansaxaan. Salaaddii duhur buu tukaday, haddana tii casir buu tukaday. Faasil isagoo uusan dheero, isla markii casirka uu ka baxay ayaa wuxuu ogaaday rukni ka mid a salaaddii casir inuu ka tegey. Marka ruknigaas buu tadaarukayaa. Duhurkii horena waa u jiraa, casirkan dambena waa u jiraa. Wa ilaa haddii kale, ay wa in taala, hadduu faasilku dheeraaday markuu casirka ka baxay waqti ka bacdi, hadduu ogaaday rukni casirkii ka mid inuu ka tegey, batalat ay thaaniyatu, midda labaadoo casirkii ah tusaale ahaan way burtay. Walaa jamca, jamacna ma jiro, ma jamcin karo. Limaada? Lituuli lfasli, faasilka u dhexeeya tii hore middaa dambo hadda uu ku soo celinayo ayaa faasilkoo dheeraada dartii buusan u jamcin karin. Fa yuciiduhaa, marka casirkan wuu soo celinayaa ama thaaniyada wuu soo celinaya, fii waqtiga, waqtigeedu ku soo celinaya. Casirkii buu tukaday, duhurkii buu tukaday, kadibna casirkii buu tukaday, cabaar buu joogay faasil tawiila, kabacdi buu ogaaday casirkii rukni ka mid inuu ka tegey. Marka casirkii in lagu soo celiye ayay noqotay. Casirka haddii hadda waqtigan la tukanayana waxaa shardi ahayd, maadaama duhurka la raacinayo, wilaa baa shardi ah. Wilaagii maadaama meesha uu ka baxo, faasil tawiila uu jiray, hadda ma tukan kara casirkii, waqtigiisi inuu u dibdhigo ayay noqonaysaa. Walow jahila, hadduu ka jaahil noqdo xaalka, yacni ruknigaas ma tii hore uu ka mid yahay mase midda dambe, bian lam yadri, waa inuusan garan, anna tarka, ka tegidu, min aluulaa, tan hore inay ka ahaatay, am min athaaniyati, ama midda labaad, acaadahuma, labadii salaadoodba uu ku soo celiya. Laba ixtimaal baa jirta. Marka labada ixtimaal mid walba wixii ka dhalanayay ayaa la qaadanaya ixtiyaatan. Acaadahumaa, labadii salaadoodba wuu ku soo celinaya. Sababtuna waxay tahay lixtimaali annahu min aluulaa, waxa uu ka tegey salaaddii hore inay ka ahaadeen baa suurtagal ah, oo waa kii hadda ku soo yidhi min uulaa hadday tahay acaadahumaa, taas baa ka dhalan lahayd. Ixtimaalkaas wixii ka dhalanaya acaadahumaa wey. Bilaa jamci taqdiimin, jamcu taqdiim la'aan, bian yusalliya kula minhumaa, labada mid walba oo ka mid inuu tukado wey, fii waqtihi, kulligaa waqtigiisa uu tukado. Fii waqtihaa baa sharxu rawdka iyo sharxulbahajaha ayaa ku qoran, laakiin nuskhooyinka sharxulmanhajka fii waqtihi baa ku qoran, kulliga un baan loo celinaya. Marka bian yusalliya kula minhumaa, labadii salaadood mid kamida, mid kastoo ka mid uu tukanaya, fii waqtihi buu ku tukanaya. Aw yajmacahumaa, ama inuu jamciyo, ta'khiiran uu ku jamciyo baa u bannaan, laakiin jamcu taqdiim uma bannaana, lixtimaali annahu min athaaniyati, maxaa yeele matruugii salaada labaad inuu ka ahaaday baa suurtagala, maca tuuli lfasli biha wa biluulaa almucaadati bacdaha, iyadoo faasilkii uu dheeraaday oo iyadan markii hore la tukanayey iyo midda laba middii hore hadda lagu soo celinayo la tukanayo oo tan ka sii dambaynaysa ayaa faasilku ku dheeraanaya. Middaa dambe inuu ka ahaaday baa suurtagala, iyadoo faasilkii uu dheeraaday oo iyada markii la tukanayey oo iyada ma ansixin la yidhi, haddana tii hore waad ku soo celinaysaa la yidhi. Maca tuuli lfasli, faasilkii dheeraanshihiisa, biha, middaa dambe, iyo wa biluulaa, midii hore, almucaadati la soo celinay, bacdaha, middan kadib uu ku dheeraaday. Fatacbiiri bidaalika, sida inaan ka cabiraba, awlaa ka haboon, min qowli inuu yidhi liwaqtayhima. Kana marka ixtimaalka suuradii dambe weeyaano, aw dakara min thaaniyatin wa taala faslu markay ahayd wey, in rug matruuk uu ka mid ahaa, inuu ka mid ahaa salaada dambe, faasilna dheer uu jiray baa waxay keensanaysay batalat, midii labaad baa baatil ahayd. Walaa jamca, walaa jamcda marka bilaa jamci taqdiimin hadda lagu yidhi ixtimaalkaa dambe wey. Waraabicuha, shuruuda midkeeda afraad, dawaamu safarihi, safarkiisa daa'im ahaanshihiisa wey, ilaa caqdi thaaniyatin, ilaa salaada labaad xirashadeeda uu daa'im yahay. Falow aqaama, hadduu nagaado, qablahu, qabla caqdi thaaniya, falaa jamca, jamc ma jiro, jamcu taqdiim ma jiro. Ilaa salaada labaad uu ka xiranayo safarkii waa inuu jiro. Haddii salaaddii koowaad gudaheeda ama markii uu ka baxay salaadda labaad tii salaadda koowaad tii labaadna uusan xiran, safarkii meesha uu ka baxo, falaa jamca lizawaali sababi, sababkiiyo zuulay darti. Fayatacayanu ta'khiiru thaaniyati ilaa waqtiha, salaadda labaad in loogu dibdhigo waqtigeedii ayaa laasim noqonaysa, taas baa laasim noqonaysa. Wa shurida lita'khiiri, jamcu ta'khiirka waxaa loo shardiyay, amraani, laba arrin, faqad oo keliya. Axaduhuma, midkood wuxuu yahay niyatu jamcin, jamcin in la niyeysto, fii waqti uulaa, salaad hore waqtigeeda gudihii, maa baqiya, inta uu harsan yahay, qadru ragcati, ragco qadarkeed inta ay harsanta in la niyeysto, tamyiizan lahu, soocid laga soocayo jamciga, can itaakhiiri, dib u dhigid, tacadiyan, tacadi ahaan dib loo dhigo. Qofkii taariku salaadka salaadaba dib isaga dhigay iyo qofkan jamcu ta'khiirka samaynaya waxa kala saaraya niyadii weeyaan. Marka niyatu jamci ta'khiirin ama niyatu ta'khiirin inuu la yimaado wey. Niyadaas goormuu la imaanaya? Salaada hore waqtigeedu inta aanu bixin oo ugu yaraan hal ragco intii la tukan karo oo addaa ay ku noqon lahayd marka ay ka harsan tahay waa inuu niyeysto.
Markaas baa hadduu niyada la yimaado jamciga waa ansaxaya. Wadaahirun, arrin muuqdana waxa aad fahmaysaa, annahu low akhara niyata, hadduu niyada u dibdhigo, ilaa waqtin, waqti tii hore ka mida, waqtigaasoo laa yasacu lulaa, tii hore aan ku filnayn, casaa, inuu dembaabayo. Wa in waqacad, haba dhacdo midaani markuu dibdhigo, addaa'anba ha ku dhacdo, jamcigu ha ansaxee. Oo waqtulxurma buu dib ugu dhiga, waqtulxurma ilaa salaadii waqtigeedii uu ka haray qadar aan ku fillayn, qadru ragca ama wax lamid uu ka haray, salaadiina ma uusan tukan, niyatu taakhiirna lama uusan imaan, marka waa dembaabay. Iyadoo qadru ragca uu ka dhimanya oo uu dembaabay, hadduu niyatu taakhiir la yimaado jamcigu waa ansaxaya oo salaadan waqtiga midda dambe addaa bay ku noqonaysaa. Wailaa ay wain lam yanwi ljamca, hadduusan jamcinba niyeysan, aw nawaahu, ama uu niyeyso, fii waqti aluulaa, salaada hore waqtigeeda gudihii, walam yabqa minhu, xaal uusan ka harin waqtiga, maa yasacu rakcatan, wax ragca ku filan, casaa, wuu dembaabaa. Wa kaanat qadaa'an, qadaana way noqonaysaa, qadaa ayay noqonaysaa, adaa ma noqonayso. Wa qowli aan idhi maa baqiya qadru rakcati min ziyaadatii weeye, akhdan min arawdati ka asliha cani ilasxaabi, rawdada iyo asalkeeda iyadoo anigoo ka soo qaadanaya, iyaguna asxaabta ay ka sheegeen. Wain waqaca fi lmajmuuci maa yukhaalifu daahiran, Majmuuca Nawawi sidaa wax khilaafsan daahir ahaan haba dhexdheceene. Waqad bayantu daalika, kaa waan caddeeyey, maca fawaa'ida fii sharci lbahjati baan ku caddeeyey wagayrihi. Waa la isku khilaafaa marka, oo culamada qaar baa waxay yidhaahdaan maa baqiya qadru ragcatin sax maa baqiya maa yasacuha wey, oo qadarka salaadii ku filan, qadarkii yacni xurmada cisyaanka uga bixi lahaa unbaa niyatu jamcigu ay ku ansaxaysaa. Salaadii hore waqtigeedii qadar ku filan iyadoo ay ka dhiman tahay hadduu niyatu jamciga la yimaado, mana uusan dembaabin, niyatu jamcigana way ansaxday oo salaaddii marka adaa bay noqonaysaa fii waqti thaaniya. Laakiin kaas hadduu ka dib dhigo waa dembaabay, jamcina ma uusan ansixin, salaaddii qadaa bay noqonaysaa, ma kala harayaan bay yidhahdeen sheekhu, laakiin wuu kuu kala reebay, saas baana muctamada. Wa thaaniihimaa, labadii shardi ee taakhiirku uu lahaa midkooda labaad, dawaamu safari, safarkiisa daa'im ahaanshihiisa weeyaan, ilaa tamaamihimaa, ilaa taam noqoshadooda laga gaarayo, yani uu daa'im noqdo. Labada salaadood ilaa uu ka dhammaynayo waa in safarkiisa uu daa'im yahay. Salaaddii hore buu soo dibdhigay, midii dambe waqtigeedii buu ku tukanayaa, labadiiba wuu tukaday, ilaa labadaba uu ka wada dhammaanayo, midda dambe uu ka salaamo naqsanayo, waa inuu musaafir yahay. Falow aqaama, hadduu nagaado, qablahu, qabla tamaamihima, saarat iluulaa qada'an liannaha taabicatun lithaani. Maxaa midda hore duhrii casr hadday ahayn, duhurkii baa midda hore ah, maqribi cisha hadday ahayn, maqribkaa midda hore ah. Taabicatu, mid raacsan weeye, lithaaniyati, midda labaad, fil adaa'i, adaa noqoshaday ku raacsanta, lilcudri, cudurdaar dartii. Cudurdaar dartii ayaa waqtiga salaada dambe uu waqti ugu noqday salaaddii hore. Waqad zaala, cudurkiina waa zuuli, qabla tamaamiha, intaysan taam noqon midda maaragtay labaad, intaysan taam noqon ayuu zuuli. Wa fi lmajmuuci waxaa ku sugan idaa qaama fii athnaa'i thaaniya, haddii uu istaago, idaa aqaama, hadduu muqiim noqdo, fii athnaa'i thaaniyati, salaada labaad gudaheeda, yenbaqii, waxaa habboon, an takuuna aluulaa, midda hore inay noqoto, adaa'an bilaa khilaafin, khilaaf la'aanba. Marka khilaaf weeye, sida hore laguu soo sheegay, ilaa tamaamihimaa waa in dawaamu safar uu jiro. Qabla tamaami thaaniya haddii safarkii meesha uu ka baxo, salaadii hore adaa'an ma noqonaysa, qada'an bay noqonaysaa. Falow aqaama qablahu saarat iluulaa qada'an, saas baana muctamada. Laakiin Majmuuca Nawawi wuxuu ku leeyahay maya, adaa weeyaan, adaa weeyaan. Oo salaadii hore duhurkii waa tukaday, casirkii buu galay. Mar haddii casirkii uu galay, tii hore uu tukaday ilaa caqdi thaaniya safarkii uu jiray, oo tii labaad oo waqtigeedii hadda la joogay markuu galay, haddii safarkii uu dhammaado isagoo weli aan dhammayn salaadaas, waa isla adaa buu leey Nawawi. Hadda wax kaloo ka dhalanayaan ma jiraane, waa un sifada salaadaas ay leed, adaa miya mase waa qadaa. Laakiin waa dembaabay marna ma jirto. Ninkaan ta'khiirkan yani ta'khiir saxiixa ayuu ahaa, niyatu jamciga hore waa u soo ansaxday, waa la helay. Isagoo salaaddii duhur soo dibdhigoo si saxa u soo dibdhigo, waqtigii casir la soo gaaray, salaaddii duhur buu tukaday. Kabacdii salaaddii casir matal isagoo ku jira ayaa wuxuu noqday muqiim, safarkii baa dhammaaday. Salaaddii duhura hadda uu ka baxay, ma adaa bay ahayd mase qadaa bay ahayd? Waa intaas un taxqiiqaas ama tadqiiqaas un weeyaane, ma uusan dabaabin, wax qaladana ma uusan samayn. Qaala Subkiy wakayruhu waxay yidhahdeen: watacliiluhum, culammada cilayntooda, muntabiqun, mid ku dabaqmaya wey, calaa taqdiimi aluulaa, midda hore in la hormariyo, yani middii horraysay marka la hormarinayo, oo duhur iyo casr duhurkii la hormarinayo, taas weeye hadda masalada marka laga hadlayo oo ay leeyihiin ilaa tamaamihima. Falow cakasa, hadduu cagsiyo oo waqtiga casir markii la gaaray casirkii buu marka hore tukaday, Kabacdi buu duhurkii tukaday. Wa aqaama ee uu muqiim noqday fii athnaa'i duhri, duhurkii hadda uu dibdhiga gudihiisa, maalan tusaalahan, faqad wujida alcudru, cudurdaarkii waa la helay, fii jamiici almatbuucati, midii la raacsanaa oo dhan dhammaanteed, midii la raacsanaa oo dhan gudaheeda cudurdaarkii waa la helay. Wa awali taabicati, midii wax raacsanaydoo duhurka ah awalkeedana cudurdaarkii waa la helay. Wa qiyaasu maa mara, qiyaaska wixiina soo maray, fii jamci taqdiim nagu soo maray oo ahaa dawaamu safar ilaa caqdi thaaniya. Markii jamcu taqdiim uu yahay, midda horaysa ayaa matbuuca ah, midda dambaysa ayaana taabica. Oo duhur iyo casr, markii waqtiga duhur la tukanayo, duhurkaa horreeya isagaa matbuuca oo asala, casirka la raacinayna taabic wey. Waxaana shardiga jamcu taqdiimku u ahaa dawaamu safar ilaa caqdi thaaniya, thaaniyadii oo taabicada ahayd ilaa laga bilaabayo. Marka tacliilkaas horeena soo maray wuxuu ku tusinayaa buu ku yidhi annaha adaa'un, inay hadda adaa tahay cala alasax, sida asaxa, ay kama afhamahu tacliilhum, sida tacliilkooda uu fahamsiiyo wey. Laakiin itlaaqaas, wa minhum man ajra alkalaama, waxaa ka mid ah culammada ee qaar hadalka ku socodsiiyey calaa daahirihi, sida daahirkiisuu yahayo. Waxay yidhahdeen ama matbuucada ha hormariyo ama taabicadii ha hormariyo, waxba xukunku isbedeli maayo. Falow aqaama qabla tamaamihima saarat iluulaa qadaan. Waana itlaaqa sheekhu hadda uu ku socday sida muctamadka. Wa faraqa, wuu kala saaray, bayna jamci taqdiimi wataakhiir baa bacdigaasu kala saaray. Waqad bayantuhu fii sharxi lbahjati baan ku caddeeyey wagayrih. Wa amaa baqiyatu shuruudi taqdiimi, jamcu taqdiimka shuruudiisii inta ka hartay labadii kale, fa sunnatun hunaa, halkan sunno wey. Tartiibkii iyo wilaagii halkan sunno weeyaan, kamaa saraxa bihi fi lmajmuuci, sida Nawawi majmuuca uu ku caddeeyey. Wayajuusu waxaa bannaan walow limuqiimin, wayajuusu waxaa bannaan walow limuqiimin, qof muqiimaba ha u ahaadee, jamcun jamcin baa bannaan, limaa yujmacu bisafari, wixii safar dartii lagu jamcinayo la jamciyo, binaxwi matarin, roob oo kale lagu jamciyo. Limaa salaada la jamciyo, yujmacu la jamcinayo, bisafari, safar sababkii lagu jamcin jiray, binaxwi matarin, roob oo kale in lagu jamciyo hadda ayaa bannaan, walow limuqiimin bayna u bannaan tahay. Oo aljamcu binaxwi lmatar musaafir iyo muqiim isku mid bay ka yihiin. Naxwigaana ka thaljin, baraf oo kale weeye, wa baradin daa'ibayna, laba dhalaalay ah, wa shufaanin iyo shufaan. Shufaanku waa dabaysha qabow, dabaysha qabow ee qoyaanka wadata weeyaan. Taqdiiman, horumarin ahaan in loo jamciyo ayaa bannaan, biqaydin zidtuhu biqowli, qayd aan ku siyaadiyo aan idhi bishuruudihi, taqdiimkaasoo shuruudiisii wata asaabiqati, shuruuddii jamcu taqdiimkii aan soo marnay afartahayd waa in la helo. Hayra shardi alakhiiri, shardigii u dambeeyey fi ljamci, shardigii u dambeeyey dawaamu safari ilaa caqdi thaaniyatin ahaa fi ljamci bisafar, safar marka lagu jamcinayo taqdiimku shuruuddii uu lahaa oo kaa u dambeeyey halkan ma imaan karo, dee safar maba jiraba. Lilitibaaci baa u daliila in roobka oo kale salaaddii lagu jamcinayo, ficilka nabiga u daliila calayhi salaatu wasalaam, rawaahu shaykhaani wagayruhuma. Wa tacbiiri binaxwi matarin acamu mima dakarahu. Wa bishardi an yusalliya jamaacatan, waxaa kaloo hadda lagu daraya shuruuddii, waxaa shardiya jamaaca inuu salaada ku tukanayo, bimusallan, musalle uu ku tukanayo, huwa acamu min qowli bimasjidin, musallahaasoo baciidin mid foga, can baabi daarihi, daartiisa albaabkeeda mid ka foga, curfan curfi ahaan, bixaysu heer yata'adaa uu ku dhibtoonayo, bidaalika kaa la soo sheegay naxwu matarka ayuu ku dhibtoonaya, fii tariiqihi, dariiqiisa gudihiisa, ilayhi ilalmusalla uu ugu socdo. Yacnii meesha uu salaada jamaacada ku soo tukanayo way ka fog tahay oo roobkii wixii la mid ayuu ku dhibtoonaya. Bikhilaafi man yusallii bibeytihi munfaridan aw jamaacatan, taa waxay khilaafsan tahay qofka gurigiisa ku tukanaya, ama keligii buu tukanaya ama jamaaco ay guriga isla joogaan ayay wada tukanayaan, kaasi roob dartii jamac uma samayn karo. Aw yamshi ila almusalla, ama musallihii buu u soo soconaya, fii kenin, meel daboolan buu ugu soo soconaya, ama gaarigii wixii lamida buu ku imaanaya. Aw kaana almusallaa qariiban, ama meesha salaada lagu tukanayo gurigiisa bayba u dhowdo, baabu daarihi wey, masjidku daris leeyahay. Falaa yajmacu, midkaasi ma jamcinayo, liintifaa'i ta'adii, dhibtooshihii oo la waayey dartii, in uu ku dhibtoonayo salaad walba waqtigeed inuu ku tukado ayaa meesha ka baxday. Wa bikhilaafi man yusallii munfaridan, waxaa kaloo taa ay khilaafsantahay qofka keligii tukanaya, bimusallan, musallihii ku tukanaya, masjidkiiba Allah ka dhigay, keligiis buu ku tukanaya, liintifaa'i aljamaacati fiihi, maxaa jamaacadii baa la waayay. Wa amaa jamcuhu sala allahu calayh wasalam bilmatari, jamcinta rasuulku labada salaadood roob dartii uu u jamciyey, maca anna buyuuta aswaajihi kaanat bijanbi almasjid, iyadoo guryaha xaasaskiisu ay ahaayeen masjidka dhinaciisa kuwa ku yaalla oo baciidin, marka shardigaasi ma jirin. Fa ajaabuu canhu, culummadu waxay uga jawaabeen bianna buyuutahunna, xaasaska rasuulka guryahoodu, kaanat mukhtalifata, way kala duwaneed, wa akharuhaa, badankooduna, kaana baciida, mid fog buu ahaa, janbulmasjid, midka Caaisha iyo wax lamidaba ahaa.
Falacalahu xiina jamaca lam yakun bilqariibi, waxaa dhici karta marka uu jamciyey mid guriga dhow inuusan joogin oo midka fog uu ka imaanay. Taa waa lagu jawaabay. Wayujaabu aydan, sidoo kale waxaa lagu jawaabaya, bianna lilimaami, imaamka inay u bannaanta, an yajmaca, inuu jamciyo salaada, bilma'muumiina, ma'muumiinta uu la jamciyo, wain lam yata'ada bilmatari, roobka isagu yuusanba ku dhibtoonin oo guriga deriska isagu la'a masjidka haba deganaade. Saraxa bihi Ibnu Abi Hurayrata wakayruhu. Taasna sax wey. Tacliilkaas labaad macnahaas baadna ka faa'iidaysaa. Waxaa kaloo la mida qofkii isagu masjidka deriska la ahaa ee masaajidka joogay, haddii dadkii kale ay jamcinayaan wuu la jamcinaya isaguna, oo maarata shuruuddaas qayb ka mid a haddii laga helo dadkii wuu la jamcinaya. Wa bishardi an yuujada dalika, waxaa kaloo shardiya arrinkaa lasoo sheegay, ay naxwu lmatari, in la helo cinda taxarumihi, xirashadiisa, bihimaa, labada salaadoodba uu xiranayo, ta koowaad markuu xiranayo iyo ta labaad markuu xiranayo, liyuqaarina, si arrinkaa lasoo sheego cudurdaarkaahi uu ula xiriirsado, aljamca, jamcinta labada salaadood. Wa cinda taxalulihi, ka xalaal noqoshadiisa, yani ka bixidiisa, min ulaa, salaadda hore uu ka baxayana waa inuu joogo. Salaadda koowaad markuu xiranayo iyo markuu ka baxayo, ta labaad markuu xiranayo, saddexdaa xaaladood waa in roobkii uu socdo. Liyatasila, si uu ula xiriirsado, biawali thaaniyati, salaadda labaad awalkeeda. Fa yuukhadu minhu, waxaa laga qaadanaya, ictibaaru imtidaadihi, naxwulmatarkii inuu daa'imo in la ictibaarinayo, baynahuma, labada salaadood dhexdooda, wahuwa daahirun. Yacni salaadda koowaad markuu xiranayo waa joogay, markuu ka baxayana waa joogaa, ilaa midda labaad uu ka xiranayana waa joogaa. Marka midda labaad markuu ka baxay iyo ta labaad markuu xiranay inta u dhaxaysa inuu joogo baa laga fahmaya. Liyatasila mar haddii lagu yidhi, midda hore markuu ka baxayay waa inuu joogo si uu ula xiriirsado midda labaad awalkeeda, wa huwa daahirun walaa yadur. Culamada qaarna waxay taa shardi maaha, xataa labadooda dhexdooda hadduu baxo uu soo laabto fii awali thaaniya way ku filantay. Walaa yaduru, dhib keeni maayo, inqitaacu naxwulmatarka inuu go'o fii athnaa'i luulaa, salaada hore gudaheeda, aw ithaaniyati, ama midda labaad gudaheeda, aw bacdahuma, ama labadooda kadibba. Qaala almuxibu Tabari wuxuu yidhi: waliman ittafaqa lahu wujuudu lmatari, qofka ay soo waafaqdo roobkii inuu yimaado, wa huwa bilmasjidi, isagoo masjidka ku sugan, waxaa u bannaan an yajmaca, inuu jamciyo baa u bannaan, inuu jamciyo baa u bannaan. Wa ilaa, haddii kale, laxtaaja, wuxuu u baahanayaa, ilaa salaati alcasri, casirkii inuu tukado, aw ilcishaa, ay aw ilcishaa, ama cishihiina waa la mide, fii jamaacatin inuu ku tukado oo uu yimaado. Wa fiihi mashaqatun, mashaqo ayaana ku jirta, fii rujuuci, laabashadiisa, ilaa beytihi, gurigiisa uu laabto, uma cawdihi, kadibna uu ka soo laabto, aw fii iqaamati, ama nagaashaha masjidka uu isaga nagad ilaa salaada kale laga gaarayo, mashaqo ayaa ku jirta. Wa kalaamu hayrihi, almuxibu Tabari hayrkii hadalkiisuna, yaqtadiihi, sidaa wuu keensanaya. Qofkii keligii marka masjidka joogay ma jamcinayo, waa tii lagu soo yiri. Ama dadkan maalan hadday masjidka joogaan ma jamcinayo shuruuddii kale haddii aan la helin, haddaysan ku dhibtoonayn. Marka dad hadda imaanayo dambe haddii siiyo laba qofood, saddex qofood baa masjidkii joogta, markaas unbaa roobkii iska yimid, salaaddii duhur waqtigeedii baa la jooga ama salaaddii maqrib. Hadda marka inay jamciyaan way u bannaantay. Limaada? Liannu hadda iyaga wax dhibayuusanba jirine, bimusallan baciidin oo ay ku soo tukanayuusanba jirine. Markii hadda ay salaaddii iska tukadaan duhur, haddaysan jamci samayn, casirkii inay soo laabtaan bay u baahanayaan. Waqtiga casir hadhow inay soo laabtaan iyadoo roob uu jirana mashaqay ku noqonaysa. Hadday yidhahdaan casirkii masjidka dhexdiisa aan isaga sugna, mashaqay ku noqonaysa. Marka haddadan inay jamciyaan way u bannaantay duhurkii iyo casirka iyagoo masjidka jooga. Haddii roobkii uu yimid, labadii salaadood way jamcin karaan. Ama aljamcu taakhiiran, ama ta'khiir ahaan in loo jamciyo labada salaadood, bimaa dukira, arrinkaa la soo sheegay sababkii, binaxwi matarin, fa mumtanicun weeyaan, lianna almatara, maxaa roobku, qad yanqaticu, inuu go'aa dhici karta, qabla an yajmaca, ta'khiirka intuusan ku jamcin. Yacni salaadii duhur in la yidhahdo casirka lala tukan doonaa roobka dartii, roobkani casir inuusan gaarin baaba dhici karta. Tatimatun, dhammaystir weeyaan. Alawlaa, sida habboon waxay tahay, an yusalliya, inuu tukado, fii jamci alcasrayni, duhri casr marka la jamcinayo, qablahumaa, labadooda ka hor inuu tukado, sunnata duhri, sunnadii duhurka ee raatibada ayd, allatii qabla, taasoo ka horreysay. Wa bacdahumaa, labadooda markuu tukado duhurkii casirkii kadibna, baqiyata sunani, sunnooyinkii kale ee rawaatibta inuu tukado, muratabatan, mid la kala hormarinayo, siday ahayd loo kala hormarinayo iyagoo ah. Oo duhurka midii ka horreysay buu labadaba ka hormariyey, labadii duhurkii casirkii buu tukaday. Kabacdi buu bacdalcasirka wuxuu tukanayaa raatibadii duhurka ee ka dambeysay, kabacdina raatibadii casirka ee ka horreysay mu'akadkaba aan ahayn ayuu tukanaya. Wa fii jamci lmaqribayn, laba maqrib marka la jamcina, maqrib iyo casr la jamcinayna, bacdahumaa, iyaga kadib buu tukanayaa, sunanahumaa, sunnooyinkooda, muratabatan. Marka maqribka midii ka horreysay hadda kuma uusan xisaabin, laakiin midii maqribka ka dambeysay, tii maaragtay cishaha ka dambeysay ayaa uu tukanaya bacdahumaa muratabatan, oo midii maqribka uu hormarinaya kabacdi buu tukanaya midii cishaha. In taraka, hadduu ka tago wey markaa, sunnata almaqrib qablaha, sunnada maqribka ee ka horreysa, wa ilaa haddii kale faka jamci alcasrayn oo kale wey.
Walahu hayru dalika, sidaa sifa ahnayna way u bannaantahay, calaa maa xarartu, sidaan maaragtay ku taxriiriyey, ku caddeeyey, fii sharxi rawdi wakayri aan ugu caddeeyey. Halkaas baad marka ugu laabanaysaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.